Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: lam yatazawaji nabiyu, nabigu ma guursanin, sala Allahu alayh wasalam, calaa Khadiijata, Khadiijo intuu qabay naa kale ma haweysanin, ma guursanin, xataa maatad, ilamaa ee ka dhimato. Wuxuu naag haweystay oo uu guursaday markii Khadiija dhimatay ka bacdi ayuu naaga guursi bilaabay. Intuu Khadiijo qabay kaligeed uu qabay, kaligeed umuu haweenka qabay Khadiijo kaligeed, xataa maatad, ilamaa Khadiija ay ka dhimata naa kale ma haweysanin, ma guursanin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisho: istaadanat Haalatun, gabadha Haala binti Khuwaylid la yidhaah oo la dhalatay Khadiijo, Khadiijo walaasheed oo Haala la yidhaah, ayaa guriga nabiga annaga oo ku jiro ayaa idan weydiisatay, bannaankii taagneedoon. Istaadana waxaa fasax iyo soo galitaan weydiisatay, istidaan oo ma soo galaan tiri Haalatun, gabadha Haala la yidhaha, binti Khuwaylid oo Khadiijo la dhalatay, ukhtu Khadiija, Khadiijo walaasheed, calaa rasuulilah, rasuulka ilahi inay usoo gashay, sala Allahu calayh wasalam. Fa carafa, nabigu wuxuu soo xasuustay, soo aqoonsaday, uu soo xasuustay, qalbigiisa ku soo dhacay istidaana Khadiija, Khadiijo idan weydiinteeda, istidaankeeda. Waa isu cod ekaay, lama kala garanayni. Haale iyo Khadiijo isku sood bay ahaay, isku foos bay ahaayeen. Markii "Assalaamu calaykum, adkhulu" ee tiri Haalo, kaanamaa inayba Khadiija albaabka taagan oo Khadiijo codkeeda uu maqlay bay nabiga la noqotay. Waagaa ku barya, war Khadiija intee ka timid camal inuu yiraa wuu ku sigtay, oo tii mar hore dhimatay maa Khadiijo. Codkii Khadiijo ee soo xasuusisay Haalo ee soo xasuusisay. Fa carafa, wuxuu soo xasuustay rasuulku istidaana Khadiija, Khadiija see uu idan weydiin jirta codkeedii oo kale. Fartaaca, uu farxay, fartaaxa, uu farxay, amaa uusa isagoo farxad iyo naxdin isku jirta yaa fartaax la yidhaah. Fartaaxa, uu farxay, lidaalik arrinka asaga oo maarata gabadha la yidhaa Haala wixigeeda ayuu ku farxay, istidaankeeda, codkeeda ayuu ku farxay. Fa qaala, wuxuu yihi: "Allaahuma Haalad." Laakine alla Khadiijaan moodahayo oo xaggee Khadiija ka timid baan iri e, waa ile waa Haalo, waa Khadiijo walaasheed. Allaahuma laakine Haalatu, haadii Haalatu weeyaan, bintu Khuweylid, waa Haala bintu Khuweylid wey, gabadhii Haale ahayd. Faqirtu, markaasaa sii maseeree tiri, ee maskaxdu dabl iiga shiday. Markuu nabigu saa yiri, Khadiija, Caaisha waxay tiri waaba sii maseeray, waa sii gubtay. Faqartu, waan jalasay, waa maseeray, jalas baa igu dhacay, yani maseere, hinaas, hinaasin. Faqultu, waxaa idhi: wamaa tadkuru min cajuuzin, habar cajuuso ee u dhammaatay maxaad ka sheegsheegtaa? Wamaa tadkuru, maxaad u soo hadal qaadtaa, maxaad uga sheekeysaa, min cajuuzin, cajuuso oo min cajaa'isi Quraysh, cajuuso cajuusooyinkii Quraysh ka mida, maxaad warkeeda u sheeg sheegtaa oo aad ii hor wadaa oo markastaba aad horteeda uga leedahay Khadiijo, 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 habar cajuusa oo cajuusooyinkii? Cajuusa maxaa laga wadaa? Waa duq weeye, waa habar weeye, duq weeye, waa ool, waa waayeel. Cajuusa saasay Carabtu u dhaqaan, laakiin Soomaalidu caay bay u yaqaanaa. Cajuusi ama cajuusaya qiina waa caay, caayay ka wadaan, laakiin Carabtu waa duq yahow ama duqda, waayeelka oo kale wa. Habar cajuuso oo waayeel ah oo cajaa'is Quraysh, min cajaa'is Quraysh, Quraysh duqoydeedii kamid a cajuusooyinkoodii. Xamraa shidqayni, labada daan king ee ka casaatay, yacni ilkihii ka daateen. Ilku hadday daateen dee ciridkii oo guduudan unbaa muuqdo, wax kale meeshii ma yaalaan. Ilkihii caddaa hadday daateen, maxaa soo haray? Ciridkii oo guduudan yaa soo haray. Markay dhimanaysay hal ilig kuma taagneen, afkeeda kuma jirin.
Maxaad ka sheeg sheegaysaa? Xamraa shidqayni, daamanka ka casaatay, ka guduudatay, ka casaatay. Xamruhu waa guduud, ciridkii oo guduudan baa soona, ilkihii way ka wada daateen, ilkii oo dhan. Halakad halaagsantay, fi dahri, wakti hore halaagsantay. Meeqa sanee aasan tahay? Fi dahri ay zaman qadiim, maadi sanatay. Halakad maad ay dhimatay, fi dahri, muddo hore. Maxaad u sheegsheegtaa? Fa abdalaka Allahu khayran minha, wax ka khayr badan buu Ilaahay kuugu bedelay. Oo anoo gabar ah oo gabar yar oo 9 sano jira iyaad i guursatay, anoo 50 jir ah, habar cajuusa maxaa kaa oo markaad guursanaysay oo kaa weyneyd, waayaad u sheegsheegta? Markaasuu yidhi maya, wax ka khayr badan Ilaahay iiguma bedelay Khadiijo iyuu dhihi jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadaa'ili Zaynaba, Zaynaba fadligeeda, zawji nabiyi, Zaynabada nabiga xaaskiisa waa Zaynaba binti Jaxsh, ina Jaxshi wey, umu lmu'miniina, eena mu'miniinta hooyadood ahayd xagga xurmada iyo ixtiraam. Can Caaishata um lmu'miniin waxaa laga wariyay, radia Allahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: asraca kuna laxaaqan, ta idinku dhaqsiima badan, idinku degdeg badan isoo haleelidda ila kulanka ee ila kulanto, si degdega iila kulmayso, iisoo haleelaysa aakharo jannada kow isoo gaaraysa, aan jannada aan isku arki doono, qofka kow haweenkayga ka mid a oo ciyow aan is arki doono, aan kulmi doono, bii anigay soo haleelaysa, atwalu kunna yaddan, ta idinku gacan dheer weeye, ta idinku gacan dheer sagaalkiina, ta idinku gacan dheer taasaa yaa kow isoo ii imaanaysa, jannada iigu imaanaysa, isoo haleelaysa. Asraca kuna, taka idinku degdeg badan, idinku fasisan, idinku degdeg badan laxaaqan ani la kulankay ee ila kulanta biya aniga, atwalu kuna yaddan, ta idinku gacan dheer wey. Qaalad waxay tiri Caaisho: fa kunna, waxay ahaayeen haweenku, haweenka nabiga intay meel isugu yimaadaan, yatadaawalna eydiyahunna, yatadaawalna way gacmee wada dheerarin jireen, isku mitrin jireen, isku qiyaasi jireen gacmahooda, ayahunna, ayatuhunna, toodii atwalu yaddan, ugu gacan dheer bay fiirin jireen. Maadaama nabigu uu saa yiri, matu kastoo gacan saadne aan isku qiyaasna, taanada noogu gacan dheer aan aragne qofkee noqoto intaan meel isugu imaano. Qaala Caaisha waxay tiri: fa kunna, haweenka nabiga waxay ahaayeen, yatadaawalna, kuwii gacmahooda isku dheerariyo, isku qiyaaso, isku mitiriyo, ayatuhunna, toodii atwalu yaddan, ugu gacan dheer inaan ogaano. Qaala Caaisha waxay tiri: fa kaanat atwalunaa yaddan Zaynabu, Zaynaba iyaa noogu gacan dheeraatay, Zaynabay noqotay ayadaa noogu gacan dheer, ilaa dadku way kala gacmo dhaadheer yihiin. Liannaha kaanad waxay ahayd tacmalu biyadiha, farsamada gacantay oqoonay, waa annagii xalay soo maraynay, farsamada gacanta iyay oqoonay. Wa tasadaqu, way sadaqaysan jirtay, go'yaaniga intay daabacdo ee tosho iyo koofiyada iyo iibsanaysa, suuqa ku gadaysa, wixii lacag oo ka soo gala waxna masaakiintay ku sadaqaysanaysa, waxna ayadaa isku daberaysa, waxna qaraabadeeday ku xariirinaysa. Marka gacantaas waxaa laga wadaa wax bixinta, waa yani opposite weeye, waa kinaaya ee lagama wada gacanta dheer ee caadiga laga, yani wax mid idinku wax bixin badneed, sadaqa badneed ayaa laga wadaa gacan dheerarka. Waa kala leeyahay qiyaamada dadka yaa ugu luqunaa dheer, ugu qoraa dheer? Dadka hore waa soo sheegnaan umada, yaa sheegi kara? Ya maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Abu waa sax, waa muadinka. Qiyaamaha markii meel isugu yimaado dadka waxaa ugu qoor dheer luqunta, qoorta, muadinka. Maxaa markuu adimayo iskala bixinayaa, Allahu akbar, Allah, uu isdheerarinayaa, asagaa dadka ugu qoor dheer. Qoortana waa waxyaalaha yani lagu faano oo xagga quruxda iyo yani wixiga kamid qoor dheerar. Ha Quruxday ka mid tahay jamaal, handsomnimada ama beautifulnimada. Fa kaanad waxay ahaatay atwalunaa yaddan, tii noogu gacan dheereed Zaynabo, Zaynabay noqotay. Liannahaa ayadu kaanad waxay ahayd, waxay gacan dheerarkaa ku heshay, ku dhaxashay, tacmalu tii camal fasho suubisa biyadiyaa gacan dheeree wax ku samayn jirtay. Watasadaqa wixii lacag oo ay ka soo baxa ama waxay samaynaysa naftiisa ay sadaqaysanaysa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Baabu fii fadaa'ili Umu Salama. Kulli waa haweenka nabi. Umu Salama fadligeeda, Salama hooyadi, zawji nabiya, nabiga xaaskiisa, ummaha umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd Umu Salamada. Can Abi Cuthmaan waxaa laga wariyey, can Salmaan radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Salmaan: laa takuunanna, ha ahaanina oo ha ahaanina, ha noqonina, haweenyahow ha noqonin, laa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, in istatacta, haddaad awoodin, Abi Cuthmaano. Salmaan baa odhanaya: laa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, Abi Cuthmaano, ha noqonin ya, in istatacta, haddaad awood, haddaad kartid, awala man yadkhulu suuqa, qof suuqa gala oo suuqa ku kalaha subaxdii, qofka koowaad ha noqonin oo suuqa aado ha noqonin oo suuqa furo. Awala man yadkhulu suuqa, qof suuqa furo ha noqonin qofkii koowaad. Walaa aakhira man yakhruju minha, qof ka galbado oo ka hoydo oo ka caraaba, qofka ugu dambeeya oo dukaan la soo xidho ama makhaayad la soo xidho iyo makhaayadaada yeena noqoni ama dukaankaaga intee furnaato, aniha ugu dambeynin. Qof dukaan businesskiisa, ganacsigiisa soo xidho, meheradiisa, qofka ugu dambeeya ha noqonin. Walaa aakhira man yakhruju minha, min asuuqi, suuqa qof ka baxa oo ka hoydo, qofkii ugu dambeeya ha noqonin. Fa inaha ayadu macrakatu shaytaan, waa meeshuu shaydaanku banooniga ku ciyaaro, uu ku legdamo, uu ku baashaalo oo fadhi kudirirka u ah shaydaanka. Marka haddaa subaxdiina qofka koowaad oo ku kallaha aad noqotid, adiga shaydaankiiba iyaa kulmahayo. Wax kaa soo horbaxa shaydaankaa ugu horeeya oo aad aragtid. Galabtiina meesha waxaa ku wada hari haddaad adigu u dambaysay soo xiridda, adiga shaydaankiibaa isu dambeynhayo oo meeshii ku wada harihayo. Qofka u horeeyo oo suuqa galana adi ha noqonin, qofka ugu dambeeyo oo soo xirana ha noqonin. Ha fa inahaa aswaaqdu, suuqu, macrakatu shaydaani, shaydaanka meesha uu ku rafto wey, uu ku legdamo oo banooniga ku ciyaaro oo isku feero oo ee isku feeraan oo ha suuqabad noomaad arag sidii TV iyo waxya loo fiirsanay, xataa kuwa oomaad arag banooniga fiirsado. Anna koox dhanaa la jira, anna koox dhanaa la jira, tii badis hadhow maya heedo kani waa isfeeraan banine feeraa ma maxaa laisku feerihaya? Dan lacag sameynayo oo ya
Qaarna lacag iyo faante ayaa la kala qaataa.
Ha fiiriman maalaa yacniga.
Kooxdiisa hadday rayso sharaabu bixinaa.
Ma inuu la jiray in kale yaa wow xataa Ma yaqaanaan, cid ku taqaan male, cid abaal kuugu heesa male.
Ma yaqaanin hataa.
Muxuu waktigu kaaga lumi hayaa? Aakharana lagula xisaabtamahaya waktigaa aad gelisa, dembi kaaga imaanaya. Ha maxaa faa'iidoo ku jira aakhari adduunya oo ku anfaco kaa soo gali oo benefit oon khasaari iyo maalaa yacni aan ahayn, dembi aan ahayn? Ha wa bihaa suuqa ayuu yansibu ka taagtaa shaydaanku raayatahu, calankiisa, falaagiisa, bandiiradiisa, falaagiisa inuu ka taagaa. Meeshaa suuqa waxaa ka taagan calankii shaydaanka oo babanaya. Ha noqoni qof suuqa kuu furo soona qof soo xidho qofkii ugu dambeey. Qaala wuxuu yihi Abu Cuthmaan: wa unbitu, waxaa la ii warramay, ama qaala wuxuu yidhi Salmaan: unbitu wa unbitu ee ukhbirtu, waxaa la ii warramay, unbitu ana Jibriil calayhim asalaam, Jibriil ataa nabiyallah inuu yimi sal alla alay wasalam, wa cindahu, nabiga agtiisana. Markuu Jibriil nabiga u imaanaya, waxaa nabiga la fadhiya, la joogay Ummu Salama, Ummu Salama nabiga la joogtay. Qaala wuxuu yihi Salmaan, fajacala wuxuu godan gale, wuxuu bilaabay Jibriil markuu guriga soo galay, Umu Salamiya nabiga oo wada fadhiya uu guriga ugu yimid Jibriil. Jibriil muxuu bilaabay? Muxuu qabtay? Muxuu bilaabay? Fajacala Jibriil wuxuu bilaabay yataxaddathu, inuu nabiga la sheekeysanayo. Intuu soo fadhiistuu nabiga sheeko u bilaabay, nabigu la sheekeysanaya, Umu Salamana way fadhidaa, way dhegeysan. Uma qaama, Cabbaar markuu nabiga la sheekeystay uu sara kacay, uu istaagay. Sheekadiisa markuu dhammaystay uu nabiga la sheekeysanay, Jibriil uu istaagay. Faqaala nabiyullahi wuxuu sal alay wasalam liummi Salama, wuxuu u yidhi: "Man haada?" Yuu ahaa qofkii had naga tegey? Qofkii ma haddaa ila sheekeysanay oo hadda mar uu naga tegay, ma garanaysaa yuu yahay? Umu Salamoy, xaaskiisuu nabigu weydiinayaa, yuu ahaa magaci, ma garanaysaa? Faqaala nabiyullahi wuxuu sal alay wasalam liummi Salama, wuxuu yidhi: "Man haada?" Kan kee u ahaa? Oo kamaa qaala, amaa si lamid erey lamid a wuu yidhi. Qaala waxay tiri: "Haadaa Dixyatu Kalbi." Miyuuna ahayn? Miyuuna Dixye ahayn? Dixyatu Kalbi miyuuna ahayn? Ninkii kula sheekeysanaya miyuuna Dixye ahayn? Haa, Rasuul Allahu, kaa khaldan maxaa oo Dixye ma ahayn? Ninaan garanay nin baad u malaynaysaa, miyuu Dixye ahayn? Qaala nabigu wuxuu, qaala wuxuu yihi Salmaan, faqaalat Umu Salama, waxeed Umu Salama waxeed nini. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "La, maya, maya wey, Dixya ma aha, waa Jibriil," uu ku yidhi. Marka waa malaku Jibriil. Markaas miyuuna Dixye ahayn? Annaga hore u soo sheegnay, markuu nabiga toos ugu imaanaya wuxuu isu soo ekeysiin jiray ninkaas suuradiisa. Dixyatu Kalbi nin aad u qurux badan u ahaa. Asxaabtoo dhan markay arkaan waxay uu moodahayeen inuu Dixyo yahay. Dixyo suuraddiisuu la imaanaya, ma laga garanayo Dixyatu Kalbi. Asxaabigaas oo kaluu isu soo ekeysiin jiray Jibriil. Qofkii arkaa asigoo nabiga la socdoo la sheekaysa waxay uu moodahayaan inuu yahay Dixyo. Markaasu wuxuu yidhi: "Maya." Faqaala Umu Salama waxay tiri: "Eymullah, ee aqsimu eymullah, ee khaaliqu lamri, allihii naftayda noloshayda khalqoo abuuray oo kireereedgareeyaan ku dhaaranayaaye, maa xasibtu, uma aan maleynayni, Rasuul Allow, ilaa iyaahu, Dixyatu Kalbun baan u maleynaya, asigaan u haystay. Ninka maanta oo dhan kula sheekeysanaya inuu Dixyo ahaa iyaan u haystay, ee ma moodayni Jibriil, malaku Jibriil. Maa xasibtu, uma maleynayni, ilaa iyaahu, Dixyo mooyaan, xataa samictu, intaan maqlo, khudbata nabiyullaahi sal allahu alayh wasalam, nabiga khudbadiisii, wacdigiisii, yukhbirunaa cana, uu nooga sheekeynaya Jibriil iyo wixii dhex maray iyo wixii ku sheekeysanayeen iyo markuu u imaanayo qofkuu isu ekaysiinaya uu nabigu nooga warramo. Xataa samictu, ilamaa aan maqleen ine Umu Salamo, khudbata nabiyullaahi, nabiga Ilaahay khudbadiisa, yukhbirunaa, asigoo nooga sheekeynayo oo nooga warramahaya, khabaranaa, yukhbiru, asagoo ka sheekeynaya, khabaranaa, sheekadanadii na dhex martay. Oo intuu nabigu su'aalay anugaan ina waa Dixyo, oo markii dambe uu igu yiri, uu ii sheegay inuu yahay malaku Jibriil, iyo markii dambe dadkii u sheegay maalin dhow saasaa dhacay uu yiri, Jibriilaa ii yimid Umu Salamo anoo la joogo, la fadhiyo gurigeeda, cabbaan waa sheekeysanay. Markii dambe Umu Salamo su'aalo, waxaa ila ninkii hadda ma garanaysaa yuu ahaa? Markaasay igu dhimeen waa Dixyatu Kalbi. Markaasaan u sheegay inuuna Dixyatu Kalbi ahayn oo Jibriil uu ahaa. Saasaa dhacduu yiri. Marka akhbaartii aniga asaga sheekadiina dhex martay ayuu dadkii u sheegay. Marka waxyaalihii yani adiga xaaska ama qoyskaaga dhexmar oo wax sir oo yani wixii aan gogoshiya ku saabsan aan ahayn, inkastoo nabiga xataa mararka qaarkood waxa xataa asagii xaaskiisa gogosh dhexmar xataa uu sheegaya diiniyan, haddii wax diina laga faa'iideysanayo oo cilmi oo Rasuul Allah qof ay yidhaahdeen, waa kay yidhaahdeen, qofka sigoo soo maray uu xaaskiisa u tago oo waagu u baryo asigoona weli ka qabaysano, qoraxda u soo baxdo, waagu u baryo, ka waran, soon ma u jiraa mise maya? Markaasuu aniga iyo tan iyo ag fadhidawo Caaishuu ku wade, mararka qaarkood intaan wax sameyno habeenkii annagoo janaabadii qasdigii ka qubaysanin Ayuu waagu noo baryahayaa. Markaa gabadhi baan tartiib u qabaysanayna, soonkanagina waa noo jiray. Tan buu yidhi, fiiri, fartuu ku fiiqay. Maxay arrintaa? Ee waa arrin ku saabsan gogosh. Haddii wax cilmi saa looga faa'iidaysanaya ay tahay, laa ba's, no problem. Oo kamaa qaala. Faqultu waxaa idhi liabi Cuthmaan, waxaan u idhi: mima samicta haadaa? Warkayaad ka maqashay? Ardaygiisii baa oran. Qaala wuxuu ihi: min Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd oo Umu Salama xadiidka ka wariya, anigana ii soo gudbiyo, warkan ii sheeguu yidhi Abu Cuthmaan. Akhrajahu Muslim. Baabu fii fadaa'ili Ummu Sulaym, Ummu Sulaym fadliga ee leedahay, ee Ummu Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalik hooyadii waa Ummu Sulaym la yidhaah, loogu kunyeeya. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: kaana nabiyullahi wuxuu aha sal alla alay wasalam laa yadkhulu, kaana geli jirin, calaa axadin, qofna uma geli jirin gurigiisa, guridadow nabigu ma geli jirin, xaafadadow. Laa yadkhulu, ma geli jirin, calaa axadin, qofna, cidna oo min annisaa'i, haweenka ka mida, ilaa calaa aswaajihi, guryaha xaasaskiisa mooyaane. Xaafado kale, islaamo kale guryahooda, xaafadahooda ma geli jirin, ma aadi jirin, oo haweenka guryaha uguma geli jirin nabigu, ilaa calaa aswaajihi, haweenkiisa mooyaan, ilaa Ummu Sulaym, Anas hooyadii mooyaan. Ummu Sulaym waa kii xagga ridaaca iyo anina qaraabay ka ahaayeen. Fa inahu, maxaa yeelay nabigu, kaana wuxuu ahaa yadkhulu kii gala calayha Ummu Sulaym, Anas hooyadii ugu soo geli jiray. Fa idaa qiila lahu, markii loo yidhaha fii daalik: rasuul Allah, islaamaha kaleba uma geshi, xaafadaha kaleba ma aadin oo haweenka kaleba uma geshi guryahooda eh, Ummu Sulaym maxaad gurigeeda u aadaa had iyo jeer, waay u gashaa? Markii nabiga la su'aalay, qaala wuxuu: innii anigu arxamuhaa, waan u naxariisanayaa, u gelitaanka aan u gelihaya waan dhiiri gelinayaa, wehel baan uga dhigahayaa. Maxaa yeele arxamuhaa, waan u naxariisanayaa, qutila akhuuhaa maci, maalintii Beder ayaa walaalkeed asagoo ila socdo ayuu shahiidnimo ku dhintay. Taabaa marka ayaa qalbiga uga qaboojinayaa walaalkeed oo Xaraam ibnu Milxaan la yidhaah oo walaalkeeda ayaa dagaalka intuu ii raacay soo shahiiday. Markaasaa si xun uga naxda u oyday. Tiibaa marka yaan qalbigeeda ka qaboojinaya oo aan dejinaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Can Anas bni Malik radi allahu canhu can nabi sal qaala, nabigu wuxuu yihi: daqaltu, waan galay, aljannata, jannadaan galay, jannada ayaan galay. Mariguu ku galay waa suurtagal, ma layfu u galay oo habeenkiyaa la dheelmiyey, habeenaan ahayn miya, mise waa habeenkii la dheelmiyey oo alisraa walmicraaj, ilaa markaa toos uu jannadu aaday? Waa suurtagal. Jannadaan galay, fa samictu, waxaan maqlay, khashkhashatan, jaqaf jaqaf, socod, tilaabaqaad, koba shanqadhooda, qofna hor socdo, qof socdo yaan maqlay jannada dhexdeeda oo aanan u jeedin, laakiin kobihiisa shanqadhooda aan maqlo. Waa kobaha shanqadhooda, khashqash socodkooda. Faqultu waxaa idhi: man haada? Malagii ila socday ama qofkii markaa ila joogaa ku ine, qofka socdo kee weeyaan? Qaaluu waxay yidhahaani: Qumaysa, waa Qumaysa, waa indha dhalxalley, indha dhalxalley ama indha biyooley, indha biyaale, biyooley. Haadihi Qumaysaa wey, bintu Milxaana, waa gabadha ina Milxaan, Ummu Anas ibnu Maalik wey. Waa islaan dhadhan ka sheekeynayno oo Ummu Suleym. Qumaysaa waxaa loo yidhi indhaha waxay ku leehayd yani dhalxan badan. Subaxdii markaa soo doosatay ama indhaha xoogaa xanuunkaaga jira, wax malax camal oo cad baa meelaha maaragtay indhaha kaaga dhindhinka sooma, kaasaa la yidhaha Qumaysa la yidhaha. Af Soomaaliga dhalxan baa la yidhaha, dhalxan ha ama faara waa la yidhaha, oo indhaha yacni meelaha isha geeskeedii iyo farta aad isaga qaadaysa oo cad ha indhaheedaa waxaa lahaan jiray. Marka Qumaysaa baa la dhihi jiray. Umu Suleymna waa la yidhaha, kunyadeeda waa Umu Suleym, waa Anas ibnu Maalik hooyadii. Qumaysaa magacaabaa marka markay yareen iyo kolaba Gabdhaha yaryar ee faceediyaa u bixiya kolaba indha xanuun iyo waxbay qabtaan, allergy waxbay qabtaan malay allergy. Akhrajahu Muslim. Baabu fii fadaa'ili Ummu Ayman. Ummu Ayman fadliga ee leedahay, fadligeeda Ummu Ayman. Ummu Ayman waa islaantii nabiga soo korisay, addoonay ahayd, soo xambaari jirtay markuu yaraa, dhabarka ku qaadi jirtay. Markii dambana Zayd ibnu Xaaris ayuu u guuriyey Ummu Ayman. Gabar xabashaad bay ahayd oo Afrikaan oo balaag. Fii fadaa'ili Ummu Ayman, Ummu Ayman fadligeeda, sharafteeda. Mawlaati nabi, markii dambana hooyadii waa lahaan jirta oo Khadiije nabigaa xoreeyey. Ummu Usaama, markii dambana Usaama ibnu Zayd, ninkaa caalimka ee carabka ee asxaabiga ayaa dhashay. Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaris, Zayd ibnu Xaaris, Usaama ibnu Zayd hooyadii wey Ummu Ayman. Nabigana ayadaa soo korisay, asagana markii dambe xoreeyey. Radiallaahu canhum dhammaantood, Ummu Ayman iyo Usaami iyo Zayd iyo ilaa kulliba waa asxaabiyaal, Allah ka wada raali noqday dhammaantood. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, qaala Abubakar wuxuu yidhi bacda wafaati rasul, rasuulku markuu dhintay kabacdi, licumar wuxuu u yidhi, wuxuu u soo jeediyey Abubakar Cumar, Cumar ibnu Khadaab: intaliqna, bix, inakeen, binaa, annaga anbaxne, nakeen Cumaru, Abubakaraa dhahaya, ilaa Ummu Ayman. Ummu Ayman baan soo ziyaaranaynaaye, soo booqanaynaaye, soo visit garaynaynaa, inakeen, nazuuruha, aan soo visit garayno, aan soo booqanne, soo ziyaaranne. Ziyaarta macnaheedu waxa weeye waa wax la soo booqdo. Annaga nifiiri qofka waxaa noogu dambeynaysaa maalintuu dhinto oo carrada lagu soo gediyo. Marmar waxaaba leedahay gaaladaaba idin dhaantabo, waa xaaraan oo waxay waxaa sameeyaane. Markaad qubuure agmarayso, qubuuree dhex socdaan, ubax iyo wax unbay ku taltalaanahayaa, biyey ku shushubihayaa, waad ku arki. Ma u malaynaya qof nagamida inuu u qasto oo maanta uu yidhaa wadhankeena qubuurihii baan soo ziyaaranaynaa? Kol ani waa is waa ma aqaan dad qaarkood inay jiraan oo qubuuraha ay aadaan oo soo ziyaartaan. Wax qubuuraha aadoo soo ziyaart midinku jira? Maxaa magaalada baabuuraad qaadan u daraaf galeen oo soo ziyaaran kartaa, baabuuraad haysataa. Fiir.
Markii muusa oo raaxan aan ziyaaranaa.
Ya lama rabo. Nabigu habeenkii uu ziyaaran jiray ayadoo la hurdo. Ya meesha annagu leedahay jin iyo shaydaan baa qubuuraha idinka soo baxaya, ha aadina habeen. Habeenkii buu baqiica aadi jiro, kusoo wareegi jiray, soo salaami jiray habeen kasta.
Anaga waxaa maalintii qofka la yaqaan dhinta oo soo duugayo ilaa qubuurta kalena sida lasoo ziyaartaa. Laakiin dad qaarkood waxaa jira meel ka oo ahay iyo qalabka iyo waxaas oo u imaaneen oo soo ziyaartaa.
Ilaa Ummu Ayman nazuuru, aan soo ziyaaranay. Waa qof nool hadda, ma ay dhimanin, way nooshahay, gurigeeda lagu soo ziyaaranaya, waana soo booqanaya. Ziyaarta macnaheeda waxa weeyaan soo booqasho, soo salaamin. Laakiin dad wax kale u fahmeen. Ziyaartii hebel baa la dhiibaa la leeyahay, xoolaa la gowrici, cambuulaa la waxeen, xaggee ku qoran?
Qur'aan waa loo isticmaalaa qabuuraha soo ziyaarinayo.
Ha, waan soo ziyaaranaynaa, waan soo salaamaynaa wey. Wax baan usoo gowracaynaa iyo fooxaan ku shidaynaa iyo durbaanaan u garaacaynaa ma ah, iyo waan soo dawaafaynaa ma sidii Kacbadii. Khuraafigaas, shirkigaas.
Sheekh Uweys waa la dhawaafaa.
Ya.
Sheekh Uweys waa la dhawaafaa 7 mar.
Ha. Sax miya marka, Shariif?
7 mar ninkii dhawaafa xilkiisa qabaa ay dhaheen.
Ma sax ba marka? Indaliq binaa ilaa Umu Ayman nazuuruhaa kamaa kaana rasul sal allahu alayh wasalam yazuuruhaa, suu ziyaar. Falamaa intahaynaa, markaan soo gaarnay, ilayha, xaafadeedii markaan nimaanay oo ayna aragtay, bakad, way oyday, oohin baa bilowday. Faqaala laha, waxay u yidhaahdeen Cumar ya Abubakar: maa yubkiiki, Umu Aymanee? Markaadna aragtay maxaad noogu ooyeysaa? Maxaad u ooyeysaa? Adu oydi. Maa yubkiiki, maxaa kaa oohiyey? Waay adu oydi? Meeshaad farxi lahayd, aad nagu farxi lahayd. Way fahmeen marka. Waxay yidhahdeen: maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa u yaal, Yaa khayru uga khayr badan lirasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu adduunyada kaga tagay iyo dadkuu ka tegay. Waxaad u ooyeysa waan garanaynaa, rasuulkaa soo xasuusatay markaadna aragtay. Ilaa saaxiibadii baan ahay, mar kasta uu ku imaan jira waan soo raaci jirnay. Maantana rasuulkii oo dhintay oo aan nala soconin oo labadeenna keli aan nahay markaadna aragtay, yaa rasuulka soo xasuusatay oo aad u ooytay. Waan ogna waxaad u ooyeysay. Ee maxaad u ooyeysaa? Rasuulku meeshuu ka tegay meel ka raaxa badan ayuu tegey, wuu naga nastay, nooma darsanine, waxay u ooyeysaa Umu Aymani? Saasay ku yidhaahdeen. Maa yubkiiki, maxaa kaa boohinaya u ooyeysaa? Maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa u yaal yaa khayru uga khayr badan lirasuulilah sal alay wasalam waxuu adduunyada kaga tagay. Faqaalat waxay tiri: maa abki, u ooyi ma hayo, allaa akuuna inaan ahaa waaye aclamu kii oo garanaya, qof aan garanaynin taas inaan u ooyahayo darteed ha u maleynina. Amaa maa cinda Allah, ilahay agtiisa wax u yaha khayrun lirasuulilah inuu u khayr baday anigu waan garanhaya, inaan ogeyn ha ii maleynina oo aan garanaynin taas. Walaakina abkii, waxaan u ooyahayaa ana alwaxyi, aawey waxyigii, qad inqataca min asamaa'i, aayadihii fireeshka ah iyo axaadiistii diintii soo degaysay oo maalinba wax cusub aan maqli jirnay, aaw cilmigii? Nabigii wuu raacay oo la go'ay. Wixii uu nooga tegay mooyaane, markuu dhintay kabacdi ma wax cusub oo diin ah oo aan ka faa'iidaysanayna miyaa soo ziyaaday? Cilmiga asaguu raacay, waxyiga asaguu raacay. Danna markaasay hadda leeyihiin nabiga wuxuuna ogeen yaanu samaynaynaa oo diin ahaan iyo cibaado ahaan aan u samaynaynaa. Umu Ayman baa waxay ku leedahay waxyigiiba maantuu dhintaa ugu dambeeyey, wax kale oo diin oo soo degaya miyaa jira gadaashi? Marka diintu waxa weeyaan inaad ku ekaatid oo aad ka dhex bixin wixii nabigu uu ogaa oo uu kaaga tegay. Wax kale oo bannaan laga keenayo oo lagu siyaadinayo oo diin ahaan loo suubinayan la waa bidco iyo quraafi wey. Waa quraafi iyo shirki wey, wax kale ma jiraan. Waxay naf iyo shaydaan kuu qurxiya adiga diinta inaad qasab inaad ku soo gelisay ha isku dayn. Naf iyo shaydaan iyo waxaa la oqooni waxay keensadeen, waxaa la oqooni. Qaniqadhac, waxyigii uu go'ay, waxyigaa go'aan uu ooyhayaa min asamaa'i, samada nooga soo degi jiray. Fahayajadhumaa, waxay ku kicisay, ku shiday cala albukaa, ama fahayajadhumaa, waxay ku qasabtay ayagiina albukaa, hadalkay u sheegtay iyay la dhaceen. Alleyla way naga hesha, waa runteed bay yidhaahdeen. Markaas ayagana Abubakar iyo Cumarna dhinacooda oohin ka bilaabeen, oohin ka bilaabeen. Fahayajadhumaa, way ku kicisay, way ku shiday, way ku qasabtay inay yani ooyaan. Hadalkeedii ee tiri yaa ku qasbay inay ooyaan? Ilaa waa hadal xaqiiqa oo awa waxyigii noo soo degaya nabiga kadaashi maxaa noo soo kordhay oo khayra? Wixii uu nooga tegay mooye wax kale oo ziyaadaa miyaad heesaan? Waa maya. Dee khasaara qabnaa soo maa. Fajacalaa, waxay bilaabeen ayaguna yabkiyaani maca, inay ayadii la ooyahayaan saddexdoodiiba, Abubakar iyo Cumarre geestooda ay ka ooyahayaan, eena dhinaceeda ka ooyeysa, way isku ooyin bay isku wada darsadeen. Akhrajahu Bukhaari, Muslim, saxiix wey. Baabu fii fadaa'ili Zayd ibnu Xaarisa radia allahu canhu. Zayd ibnu Xaarisa waa Usaami hadda aabbihi wey, Usaame aabbihi wey. Awowgiina Xaaris baa layidhaha, aabbihiina Zayd baa layidhaha Usaamo. Can ibni Cumar radi allahu canhu, Cabdullahi ibni Cumar, ana Cabdullahi kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah: maa kunaa menaan ahee nadcuu kii ugu yeero Zayd ibnu Xaaris, Zayd ibnu Xaaris oo Usaame aabbihii ugumanaa yeeri jirin ina Xaaris, ilaa Zayd ibnu Muxamed baan dhihi jiray. Zayd ibnu Xaaris manaan dhihi jirine waagii hore intay waxyigii iyo diintu ayna soo degin waxaan dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, Muxamed wiilkiisa oo nabiga, Zaydkii ina Muxamed ahaa yaan dhihi jiray.
Xataa nazala alqur'aanu, ilamaa qur-aan uu soo dego oo uu naga reebo inaan nidhaha Zayd ibnu Maxamed. Oo muxuu yihi qur-aan? Udcuuhum, u yeera kuwa addoommada idii ahaan jira ama khudamada ugu yeera, ama aad soo korsateen, aad abtigareyseen ee dhabtiga oo aad korsateen, ugu yeera, ugu koolgareeya liaabaa'ihim, aabbayaalkooda. Huwa asqatu, sidaasaa feer oo cadaaladda ku jirta, asqad oo cadaaladda ku jirta cind Allah, ilaah agtiisa. Fain lam taclamuu fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Saas may ahayn? Aabaahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Fain lam taclamuu aabaahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Waa addoommadiinoo aad xoreyseen iyo walaalo oo xagga diinta aad walaalo ku tihiin. Hebel uu dha haddaanaa aabbahood hebel hebel haddaanaa dhihi karin, ee maanta qof aanan dhalin ina hebel ha odhanina oo ha ugu magac darina, ha ugu yeerina. Haddaanaa aabbahood garanaynina, akhi eh ama hebelow uu dheh, diin iyo islaamnimada walaal ku dhihi, ama fataati ama ghulaami dheh oo marka aad xoreyseen. Udcuuhum, u yeera, liaabaa'ihim huwa asqatu cinda Allah. Sidaasaa caadilnimo badan oo Alaxzaab markaasaa laga joojiyey. Zayd ibnu Maxamed dambe looguma yeerin. Muxuu kaloo taariikhoo lahaa Zayd? Quraan, sax, baaraka Allahu fiik. Waa ninka keliya Abubakar laguma sheegin qur-aanka, Cumar laguma sheegin, Cuthmaan laguma sheegin, Cali laguma sheegin. Qofka asxaabiga keliya ee qur-aanka lagu sheegay Suurat Alaxzaab. Arrintaas xaaskaasaa looga hadlaya. Zayd ibnu Xaaris. Maxaa aabi oo kale laguu sheego? Ma Xaaris wey, waa ina Xaaris, Zayd ibnu Xaaris. Laakiin nabigaa soo korsaday, maadaama nabigu uu soo korsaday iyo aabey waa nabiguna waa Maxamed wey. Nabiguna wiil uba ka dhigtaybo, isaga aad dhibtigareeyo oo korsaday. Islaan soo heyn jirtay nabiga, Umu Ayman ana way dhashay, oo Umu Ayman dhaan ka sheekeynayna hooyadii weya. May, Umu Ayman waxay dhashay Usaamay dhashay, waa ayeydi weya. Usaamay dhashay, waa ninkeeda, waa ninkeeda Umu Ayman, ninkeeda wey Zayd. Usaama hooyadi waa Umu Ayman. Zayd baa yaa marka nabigaa soo korsado aan dhaftigareeye bes. Marka nabigaa Zayd ibnu Maxamed baa la dhihi jiray. Aabihi oo joog aabihi looguma yeeri jiray. Markaasuu qur-aanku soo dego, maya, aabihi waa in loogu yeeraa Zayd ibnu Xaaris waa in la yiraa, yaa la odhanaya camal maarata Zayd ibnu Maxamed, ila Nabi Maxamed ma dhalina, waxaa dhalay Xaaris baa dhalay. Qof kasta oo lamid ana waa inaa aabihii dhalay ee rasmiga ah waa in loogu yeeraa, waa inaana qof soo korsaday waa inaan loogu yeera. Waa la fahmay sooma? Baabu fi fadaa'ili Zayd. Zayd iyo haddan ka sheekeynayna fadligiisa ibnu Xaaris iyo wa Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd oo Zayd uu dhalay, Xaarisna waa awow u yahay, radia allahu canhuma. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal qaala, nabigu wuxuu iri, wa huwa asagu nabigu cala lmimbari, mimbarka uu saaran yahay: in tadcanuu, haddaad durtaan oo dhaliishaan, alyastaan fii imaaratii, yuriidu Usaamata ibnu Zayd uu ku wada Usaama ibnu Zayd madaxtinimadiisa, amiirnimadiisa, haddaad asaluugtaan oo yastaan, xaqirtaan, faqad dhacantum, waxaad dhaliisheen oo ay yasteen, fii imaarati abiihi, aabbihi oo Zayd iyaa durteen hadda ka hor, min qabli Usaama, Usaama horti nama hogaamin kara, liid nooma noqon kara waxaad tidhaahdeen Zayd intaan Usaama adnaan durin ka hor aabbihii baad soo durteen oo aad tidhahdeen nama hogaaminay, madax nooma noqon karo Zayd. Waa second time aad tidhaahdaan haddana Usaamana nooma noqon haya madax, nama hogaaminaya oo ku daba feeli mayn. Usaama maxaad ka sheegaysaan? Aabbihi oo Zayd ah ayaa diidi jirteen buu yidhi nabigu, oo aad yasayseen oo aad dhacninayseen, durayseen. Ha.
In tadcanuu, haddaad durtaan, idinla yaabi maayo wuri nabigu, fii imaaratihi, hogaamintiisa, Usaamo hogaamintiisa. Yuriidu Usaama wadaa hiitaa waxay u noqon Usaamo, Usaama ibnu Zayd. Faqad dhacantum, waxaad addurteen oo aad yasteen oo xaquli jirteen fii imaarati abi, aabihi imaaranimadiisa, madaxtinimadiisa oo Zayd, min qabli Usaama. Wa eymullah ee khaaliqu amri baan ku dhaaranay, in kaana inahu asagu Usaamo la kaana wuxuu ahaa amaa Zayd la khaliiqan kii ku owleysan, kii istaahina lahaa imaaranimada. Khaliiqa yacni ku wanaagsan, ku habboon, ku quruxsan, istaahina u ah ee madaxtinimada, imaaranimada. Bilaashaad u diidayseen oo aad u durayseen. Innahu shaane kaana wuxuu ahaa Zayd amaa Usaamo la khaliiqan kii ku wanaagsan oo istaahila u ah, ehel u ah madaxtinimada, lahaa imaarada. Wa eymullaahi baan ku dhaadhnay, innahu shaane kaana wuxuu ahaa Zayd la axaba annaasi ilaya, dadkana asagaan ugu jeclaa. Zaydkaa aad caayaysa, aad yasayseen, dadka asagaan ugu jeclaa. Innahu shaane kaana Zayd wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaris la axaba annaasi ilaya, agtayka dadka loogu jecelin. Wa eymullah ee khaaliqu camri baan ku dhaantay, cumri allihii abuuray nafta igeliye, ina haadaakanoo Usaama ana laha imaaranimada la khaliiqun uu istaahilaa. Yuriidu Usaamu ku wada asagii aabbihiibo madaxtinimada way u qalmaa, way istaahilaa, ehel bay u yihiin, xaq bay u leeyihiin. Wa eymullaahi waan ku dhaadnay, inahu shaane kaana wuxuu ahaa Usaamana la axabuhum ilaya min bacdi ee bacda abiihi, aabbihii Zayd markuu dhintay ka bacdina mar labaad dadka waxaan ugu jeclaa wiilkiisa Usaama. Zaydna intuu noolaa asagaa dadka ugu jeclaa. Zayd markuu dhintayna Usaama oo wiilkiisa ayaa dadka ugu jeclaa asagana. Way kala daraayeen. Fa uusiikum bihi, waa idiin dardaarmahaya. Fa inahu min saalixiikum. Waa markuu dhimanayay, intuuma dhimanin ka hor ciidan baxaye ayuu madax uga dhigay. Wiilkan yar ee saqiirka ah muxuu madaxtinimo iyo mas-uuliyad iyo hoggaan muxuu ka ogol yahay yidhaahdeen. Nabigu markaa waa sakaraad, markuu hadlaya waa markuu sakaraadka ah nabigu. Ciidankii oo magaalada intuu ka baxay aan weli ciidankii ay yidhaahdeen ma nabiga waxay xaaladiisu noqoto aan ka warsugna bal la leeyahay, laakiin Usaamana la jooga, nabiguna xilka uu ku wareejiyey, weliba eena meeshii ka bixin magaalada meel u dhow ay degan yihiin ciidamadii, oo nabigu waa xaaladiisu waa culus tahay, bal aan ka warsugna waxay noqotay ay leeyihiin. Ayayna marabkan ay hayaan ayay tii rabbu imaadna waaba dhintay nabigu. Fa inahu min saalixikum, dadkiina wa wanaagsan buu Usaama ka mid yahay, ugu dadka idinku khiyaarsan, idinku aqli badan, idinku karti badan, idinku cilmi badan ayuu kow ka yahay. Maxaad ku yasaysaan? Fa inahu Usaama ibnu Zayd saalixiikum, dadkiina saalixiin wanaagsan buu ka mid yahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadaa'ili Bilaal ibnu Rabaax mawla Abi Bakr. Bilaal ibnu Rabaax yaa xoreeyey, addoon uu ahaa Abubakr, Abubakr Sidiiq radia allaahu canhuma labadoodaba. Bilaal waana mu'adinkii rasuulka, waana xabashi, waa madow, Soomaali ahaayaana lama og. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam. Mise Soomaalidu ma aha ee Afrikaan maa madow maaha.
Madow waay, laakiin Xabashi ma aha Soomaaliya.
Xabashi sharif wixii madow baa la yidhaha.
Ayaga saas uma yaqaaniin.
Xabashi ayu balaag wey, every black person waa xabashi wey. Black oo dhan meesha kuwan black ay yidhaahdaan, Carabta xabashi bay yidhaahdaan. Qaala rasul can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam libilaal wuxuu u yidhi salaata alqadaati, salaadii subax wuxuu u yidhi yaa markii salaadii subax ee dhalatay, iftiintay, la gaaray fajarkii, nabigu Bilaal wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, iiga sheekee, waxaad iiga warantaa, information iga siisaa, akhbaar iiga waran Bilaalow, biarjaca camalin camiltahu cindaka, agtaada, fi lislaami manfacatan. Maxaad u malaynaysaa oad ugu rajo badan tahay hadhow haddaad dhimatid Aad isleedahay Ilaahay jannaduu kugu geenayaa camalkaa sababtiisa intaad muslimtay kabacdi oo aad qabatay oo ugu nafci badan, ma ii sheegi kartaa? Oo aad u fiilgaraynaysa, aad isleedahay alla ila camalka yaa Ilaahay dartii u sameeyey, camalkaasaa jannada ku galaya aad isleedahay, ma ii sheegi kartaa? Waad u malaynaysa inaad jannada ku galaysa, wax ma iiga sheegi kartaa, Bilaalow? Iyuu ku yidhi Nabiga. Yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, waxaad iiga warantaa, ii sheegtaa, biarjaa camalin, camalka aad ugu rajo badan tahay, camilta oo aad suubisay, horay aad u suubisay, kaasoo cindaka agtaada ku sugan, fil islaam, intaad islaamnimada soo gashay, manfacatan, kuugu nafci badan, kuugu benefit badan. Maxaa yeelay waxaan kuu su'aalay su-aashaa kuweeshinka, waxaan kuu su'aalay, Bilaalow, samictu, waxaan maqlay, alleylata, xalay, khashkhasha naclayka, kobahaaga shaqaf shaqaftooda, bayna yadaya, hortayd, fi ljannati, jannada anoo jannada dhex socdo, Nabi Maxamed baale oo jannada vacation u aadoo ku dhex raaxaysanaya, fiirfiirsanaya, meel iga sii horeys oo aan gaarin hortayda yaa waxaan ka maqlay socodkaagii. Ilaa qofka dadku is yaqaanaan, asagoo adoo guriga ku jira banaanka qof socdo, waxaad odhanaysaa tillaabada qofkaa qajaf qajaf leh, hebel weeye, socodkaa waa la isgaran jiray waagii hore. Haa, qofba suu u socdo, kobaha uga shanqarsiinaya, waa la garan jiray. Qofkaa qajaf qajaf leh waa hebel. Marka waxaan maqlay bul anoo jannada dhex socdo, adoo meel iga horeyso, anigoo aan gaarin soconhaya. Ee maxaad ku gaadhay yani heerkaas? Maxaad ku gaarsiiyey heerkaas? Sideed ku gaadh? Ma ii sheegi kartaa? Fa innii anigoo Nabi Maxameda samictu, waxaan maqlay, alleylata, xalay, khashkhasha naclayka, kobahaaga qashaf qashaftooda, shanqadhooda, jaanqaadkooda, bayna yadaya, hortayd, filjannati, jannada dhexdeeda. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa camiltu, ma suubina, camalan, camal, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda intaan soo muslimay wax camal oo aan qabtay ma jiraan, arjaa, iiga rajo badan, cindii, agtayda, manfacatan, xagga benefit oo nafciga, min annii anigu laa atadaharu, weligay ma dahaaro qaadanin, ma weysaysanin, duhuuran, dahaaro qaadasho, taaman, oo dhammaystira, weligay ma dahaaro qaadanin, fii saacatin, habeen waqti oo min leyli, habeen, dahaaradaa oo aan sameeyey, fii saacati, waqti oo min leylin, habeen tem, walaa nahaari, amaa maalin, ilaa haddaaba weysaysto oo aan weysa suubiya, habeen ahaadha, maalin ahaadha, anytime, sallaytu, waan tukan jiray, bidaalika duhuuri, weysada waxaan ku tukan jiray, maa kataba Allaahu lii an usalli, wixii Ilaahay uu ii kasay, Ilaahay ii qoray, Ilaahay ii waafajiyey oo salaad ah, laba ragcadood ahaadna, afar ahaadna, shan ahaadna, lix ahaadna, sideed ahaadna, oo sunno ah ayaan ku tukan jiray. Intaan iska weysaysto uun anoona salaad ku tukanin iskama socon jirin ama iskama seexan jirin. Haddaaba soo weysaysto waa inaad salaad tukadaa. Taasaa dabeecad ii midhaha, taasun baan u malaynayaa, taasun baa isleeyahay amuu Ilaahay wax kugu siiyaa, wax kale ma ogi oo aan janno ku galahay. Saasuu yidhi Bilaal. Marka tahaaradii iyo weysadu ciyaar ciyaar ma aha. Intii la weysaysta salaad aad ku tukatay, darajadaasaa lagu gaaraya darajadaas. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa calimtu, ma ogi, camalan fil islaami aan ku suubiya, arjaa, aan uga rajo dhoway, aan uga rajo badnahay, iiga rajo badan, cindii, agtayd, sidaan ictiqaadinaya, aan belief gareysnahay, manfacatan, xagga nafciga, min annii anigu laa atadaharu duhuuran taaman, tahaaro taama weligay dhammaystiran lamaan imaanin. Tahaaro dhammaystiran waa weyse dhammaystiran oon half ahayn oo si fiican ad weysaysan, madaxa, wejiga ilaa lugaha aad weysaysan, xubnihii laga weysaysanay.
Fii saacati zaman, waqti teem oo min leylin walaa nahaari, ama habeen ama maalin, ilaa sallaytu waan tukan jiray bidaalika uhuur maa kataba Allahu lii, Ilahay wuxuu ii qadaray oo ii kasay an usalli ilaan ku tukado. Akhrajahu Bukhaari, Muslim. Cumdatu Axkaam xadiidkan uu ku qorna maalin anoo sidan u fadhiya martan meelaan Cabdishakuur wadaadkii masaajidkan dhisay, Sheekh Cabdishakuur halkaa oo kale u fadhiyey, uu dhageysanayay. Markaasuu wuxuu niyo xadiidkan tan lagama qaadanaya. Marka Jibriil ninka la yidhaha Bilaal kuma tusayso xadiisku inuu Bilaal nabiga ka fadli badan yahay, looma daliishanaya, ma laga qaadanayo. Waa wuxuu Ilaahay si gaar ahaaneed Bilaal ugu karaameeyey, ma loo daliishanaya ama ma la dhihayo Bilaal nabiga meel uu gaarin uu gaaro oo nabigu ka fadli badan yahay. La, ma la odhanayo, ma la dhahay. Markaasaa ina marka halkaasu fadhiya, wuxuu niyo xadiidkan waa igu qasnaa ya maanta waa iga dhaadhacay oo aan fahmay uuna ujeedada loola jeeda. Markii hore waxaa lahaa Bilaal ma nabigu ka fadli badan yahay, waa sidee waan islahaa buu yiri Sheekh Cabdishakuur, waa la yaabanaa buu yiri, laakiin maanta waa fahmay buu yiri, waad ifahamsan. Yarxamuka Allah. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik fadliga uu leeyahay. Baabu fii fadaa'ili Salmaan, Salmaan ibn Faris iyo wa Suheyb iyo wa Bilaal radia Allahu canhum, saddexdooda fadligooda. Hal xadiisa looga sheekeynaya saddexdaa asxaabiba, Salmaan Al-Faarisi wa Suheyb Aruum wa Bilaal Alxabash. Saddexdu waa midna carab ma aha, waa wada cajami, carab maaha. Can Cayd waxaa laga wariya ibnu Camrin. Tookada kale hadduu Ilaahay yidhaha waan idin weydiinayaa, Salmaan yuu ahaa? Waa Faris. Suheyb yuu ahaa? Ruumi wey. Bilaal yuu ahaa? Xabash wey. Waa in la xifdiyaa. Can Cayd ibni Camrin radia Allahu canhu ana Abaa Sufyaan ataa, wuxuu u yimaaday calaa Salmaan buu soo maray. Abu Sufyaan oo aan weli soo muslimin ayaa Salmaan iyo wa Suheyb iyo wa Bilaal saddexdoodi fii nafarin koox kale, ayagoo saddexdoodu koox kale ee la fadhiyaan, guruub kale ayuu Abu Sufyaan soo maray. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Suheyb iyo Bilaal iyo Salmaan iyo waxay yidhaahdeen markay arkeen Sufyaan, Abu Sufyaan, wallaahi waan ku dhaaranee, maa akhada, ma eena kama shaqaysanin, ma shaqaysanin suyuufullaahi, seefihii Ilaahay shaqadoodii ma qabsanin weli, ha min cunuqin caduwallaahi, cadowga Ilaahay qoortiisa seeftii Ilaahay weli hoosheedii ma eena taam uma qabsanin, si taam waxba ma eena qabsanin seeftii Ilaahay, seefihii Ilaahay cadowga Ilaahay qoortiisa waxba kama qabanin. Hadduuba Abuu Sufyaan weli nool yahay oo arlada kor socdo, seefaha Ilaahay way shaqaysteen oo gaaliya wax ka qabteen oo laayeen ma la odhanayo, weli shaqaa u dhima seefaha Ilaahay. Ilaa qofka dii qoorta laga gooyo, qofka dii gacanta laga gooyo, maxaa suurtagal ah? Yaa sheegay qofka dii gacanta laga gooyo xayaatadiisa maxaa suurtagal? Sax waa inuu sii noolaan karo. Haddii lugta laga gooyo inuu sii noolaan karo, haddii sanka laga gooyo inuu sii, haddii dhagaha laga gooyo inuu, haddii isha laga soo saaro inuu noolaan karo. Laakiin haddii madaxa laga wada gooyas, la, ma noolaanayo. Qof madaxa laga gooyo oo noolaanaya ma jiro. Ha, haddii madaxa kow laga siiyo xoolaha inta madaxa laga gooya markii la gowracay, sax wa, ma noolaanayo, ma sii noolaanayo. Marka haddiiba qoortiisii weli ay taagan tahay oo seeftii Ilaahay eena Abu Sufyaan ee qoorta ka gooninbo, weli shaqadeedii ma ayna qabsanin seefihii Ilaahay, cadowga Ilaahay badnee qoortiisa ayna goonin, saasay yidhaahdeen. Maakhadaa meeshii loogu talagalay haddaynan ka goonin oo qoorta ah seefaha Ilaahay shooshoodii waa dhiman. Qaala wuxuu yidhi marka, faqaala Abubakar wuxuu yidhi, Caa'id wuxuu yidhi, faqaala oo xadiiska warinaya Caa'id ibnu Camrin, faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi radia Allahu canhu oo maqlahaya: ataquuluuna, haddaba waxaad odhanaysaa niman yahow, haadaa arrinkan warkan lisheekh Quraysh, Quraysh odaygeeda. Lisheekh, sheekh maxaa laga wadaa? Duq baa laga wadaa, ool Baa laga wadaa mooy sheekha cilmiga diinta lagama wada. Carabta duqa oolkaa waayeelkaa sheekh bay iska dhiraa. Ma sheekhulcilmi baa tahay mise sheekhu sinni? Yaa sheekh hadday ku yidhaahdaan, ma sheekhay duqnimada ee waayeelnimada oo oolka mise sheekha yani xagga cilmiga sheekha u ahaa? Laakiin annagu sheekh waxaan u naqaa haddaan cajami nahay qofka cilmiga leh. Laakiin carabtu hadduu 40 dhaaf, 40 years old uu yahay, sheekh bay leeyihiin. Yani waa duq weye, old weye, waa duq wey yaa ka wadaan. Lihada sheekh hadda sheekh wuxuu ku wadaa Abu Sufyaan oo gaal markaa ahaa inta wadi soo muslimiin wey oo duqa duqanuu ku wadaa yani Abubakar. Lihada sheekh ma waxaad u leedahay lisheekh Quraysh, Quraysh duqeedii iyo wa sayidihii madaxdoodii, kinkina wuu ahaa, boqorna wuu ahaa ee sayid kinki waxgaradkoodii miyaa saa u leedahay ereygaas? Maxaa saa u odhanaysaan? Gaal ba ahaadee waa nin duqahoo madax eh oo Quraysh u ah kuwa gaalada. Fa ata nabiya, nabigu u yimid Abubakar. Saasay Suheyb iyo Salmaan iyo Bilaal iyo lahaayeen buu yidhi ee Abu Sufyaan ku lahaayeen. Fa akhbarahu, uu u warramay Abubakar nabiga warkii ay yidhaahdeen. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga: yaa Abaabakar, lacallaka waxaa laga yaabaa aqdabtahum inaad ka xanaajisay Suheyb iyo Bilaal iyo warkaa markaad ku tiri inay xanaaqeen, kaa xanaaqeen markaa aad u hiilinaysid ee ninka la yidhaha Abu Sufyaan oo gaal ah aad hadalkaa ku celisay inay ka xumaadeen ay ka xanaaqeen ayaa dhici karta. Lacallaka waxaa laga yaabaa oo aad mudan tahay aqdabtahum inaad ka caraysiisay. Lain kunta haddaad tahay aqdabtahum kii ka caraysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, waxaad ogaataa Rabbigaa waad ka caraysiisay, Ilaahaa kuu caroonaya. Rabbigaad maad ka caraysiisay Abubakaro, Ilaahay wuu kuu caroonaya. Laqad aqdabta rabbaka waad ka caraysiisay ee ogow. Abubakare waagaa ku barya naxdin cabsi. Fa ataahum uu ku soo laabtay qoladii Bilaal iyo Salmaan iyo Suheyb iyo kooxdii iyuu ku soo laabtay Abubakar uu yimid. Fa qaala Abubakar wuxuu yaa ikhwataah, walaalaheeyow, yaa brothers, walaalaheeyow, aqlabtukum miyaan idinka caraysiiyey hadalkaan haddaa idin idhay oo Quraysh sheekheedii sayidkeedii maxaa saa u leediyaan idin idhay, miyaad ka xumaadeen oo ka xanaaqdeen? Ma igu xanaaqdeen? Ma ka xumaadeen? Miyuu idin dhibay ereygaas warkaan idin idhay? Ma ka xanaaqdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, yakfir Allaahu laka yaa akhi, walaalka nabi Ilaahay kuu dambi dhaafe eh kaa manaan xanaaqin iyay yidhaahdeen, manaan kugu xanaaqin. Sidii uu marka qalbigiisu Abubakar uu ku degay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, Abubakar oo kugumanaan xanaaqin, yakfir Allaahu, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, laka adiga, yaa akhi, walaal. Akhrajahu Muslim. Baabu fii fadli Anas ibni Malik, Anas ibnu Malik fadligiisa asagana. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas: jaad biya ummii, hooyaday ayaa i keentay ayadoo wad gacanta i sito, Ummu Anas ahayd, Anas hooyada oo aniga hooyaday asagu baa isku wada, ilaa Rasuulillaahi baa ii keentay markuu nabigu koo Madiine yimaaday oo Maka ka soo haajiray. Walxaal qad azradni ee ii gundisay binisfi khimaariha, khimaarkeeda khamaarkeeda haafkiisa hoos bay iigu gunidhay, dhaxna iigu xidhay wastiga macawis camal. Waradadnii binisfi, haafkiisa kalena garbaha ii saartay, garbaha iyaa ii saartay. Khamaarkeeda intay soo qaatay iyaa haafna hoos iigu xidhay, haafka kalena garbaheesaa iyaa iigu saartay, intii kalena hoosee iigu xidhay oo go-iya waxay iiga dhigtay iyo macawis. Waa go khamaarku uu isku yaal, lama kala goonin, saasay iigu xidhay. Azaradni way ii soo gundisay macawis camal iyaa hoos iigu soo xidhay binisfi khamaariha, khamaarkeeda haafkiisa. Waradadnii, garbahana way ii saartay, way iigu hubisay, way iigu kawargaraysay binisfi nisfi lkhamaari, khamaar intiisii kale. Anoo saa u libisan ee saa iigu soo libistay ayaa nabiga ii keentay. Fa qaalad waxay tiri hooyaday, Anas hooyadii waa Umu Suleymna waa Ummu Anasna waa la yidhahay. Hooyaday waxay tiri: yaa Rasuul Allahi, Rasuul Allow, haadaa Unaysun, kan waa Unays. Maxaa laga wadaa Unays iyo Anas? What's different between Unays and Anas? Ya ha, Anas yariisa way sax wa.
Waa Cumeer oo kale ama Cubeydillah. Cubeydillaahi waa Cabdullaahi yare wey. Unees hadda waxaa laga wadaa Anas yariisow. Markii la weyneynayana Anasaa la odhanaya. Unees haddii la yidhaha waa tasqiir, waa yareen oo yariisow, Anas yariisow wey, Anas yare. Sax wa, baarak Allah. Ha, Unees ka waa Anas yare, waa Anas yare. Ibnii waana wiilkayga, aataytuka bi, waxaan kuugu keenay, yaqdumuk, inuu kuu shaqeeyo, khaadim inuu kuu noqdo, uu kuu khadmeeyo oo khaadim aad ka dhigatay, uu kuu adeego ayaan kuugu keenay wiilkan. Ee fadcullaha lahu, Ilaahay u bari, u ducee, khaadima kuu noqda wiilkan. 10 saniya waxaasuu yiri iyo 9 meelahaasuu yiri, 9 years old, 10 years old meelaha, 10 sanawaat, 9 uu yiri. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Allaahuma akfir maalow, Ilaahu xoolo badan sii, wa waladu, caruur badan sii, cumrigiisana Ilaahay oo dheere, dambigiisana Ilaah oo dhaaf." Afartaa shay buu ugu duceeyey: "Allaahuma akfir maalahu wa waladahu wa tawil cumrahu waqfir dunuubahu." Saas buu yidhi. Intaba Ilaahay waa u aqbalay. Xoolihiisa ciiddaasay ka badneen, wiilashuu dhalay kelibaa 100 iyo intaa gaarahay, ilaa wuxuu awoowayaa wuxuu markii laisku celiyay ilaa 200. Wuxuu asagu dhalay iyo wuxuu dhalay waxay sii dhaleen gabdhihiisi iyo wiilashiisiiyo, markii laisku celiyo 200 people iyo kor u dhaafayeen, 200, 200. Ducadii nabi. Qaala Anas wuxuu yidhi: "Fawallaahi baan ku dhaartay, ina maali, maalkaygu la kathiirun, xoolihii waa ii bateen, taajir baa noqday, rich. Wa ina waladii, caruurtaydnuna, iyo wa waladi waladi, caruurtayd caruurtayd sii dhaleen, layatacaaduuna, waxaa lagu tirinaya, lagu xisaabahaya, calaa naxwi mi'ati alyooma, maanta 100 gaaraya, maanta ilaa 100 waxaan anu dhalay iyo waxaan awoog u ahay, grandfather u ahay, oo anu caruurtayd ee sii dhaleen markii laisku dardaro 100 yee maanta gaarahayaan. Laakiin ilaa 100 kale yaa sii dhimatay. Markuu maanta uu saa leeyahay 100-ka markaa nool mooyaane, ilaa 100 kale wuxuu asagu dhalay iyo waxay sii dhaleen oo dhintaa jiro, ilaa adii isku celcelis 200. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: mara Rasuulahi baa soo maray sal aleyh wasalam, fa samicat ummi, rasuulkaa xaafadanada soo maray, fa samicat ummi, hooyaday baa maqashay, Ummu Suleym, sababtou nabiga hadalkiisa oo bannaanka ka hadlahay, ayadoo guriga ku jirto ayaa maqashay, ayadoo gurigeeda ku jirto nabiga oo bannaanka marihaya oo hadlaya. Faqaalat waxay tiri: "Biabii wa ummi yaa Rasuulahi, hooyaday iyo aabbay aan kugu furanhayaa eh, Unaysun kan waa Anas yaro, Anas yarihiisa waa Unays wey." Fadacaa lii, ee u duceen, fadacaa lii Rasuulahi, wuu ii duceeyuu yidhi Anas, halaata dacawaatin, saddex jeer uu iigu duceeyey, ama saddex shay uu iigu duceeyey, ama saddex jeer uu ii duceeyey. Qad ra'aytu, waan arkay, minhaa, saddexdii shay oo iigu duceeyey, tintayni, laba shay, fi dunyaa, adduunyadaan ku arkay. Wa ana anigu waa sugaya, waa rajeynayaa, waa hoobgaraynayaa, athaalisati, tii saddexaad, fil aakhirat, oo jannadii iyo dembi dhaaf ah. Xoolihii iyo caruurtii waan arkay oo reedhi uu iigu duceeyey, waan helay. Tii saddexaad oo dembi dhaafkii ah aakhare inaan la kulmaan sugahaya oo aan helo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Thaabit can Anas ibni Malik. Thaabit wuxuu Anas ka wariyey, Anas baa sheekh u ah, Thaabit waa ardaygiisi, Anasaa sheekh u ah, Anasuu wax ka baranayaa Thaabit. Qaala wuxuu yidhi Anas: ataa calaya Rasuulahi baa ii yimi sal Allahu alayh wasalam, rasuulkaa isoo maray, wa ana aniga oo Anas adcabu, aan ciyaarahay, maca qilmaani, wiilal yaryar aan la ciyaarahay ayuu isoo maray. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Anas wuxuu yidhi: fasallama calayna, wuuna salaamay nabigu, annagoo caruur ah ayuuna salaamay. Fa bacahanii, wuu ii diray, ilaa xaajatin, dan uu asagu leeyahy, arrin uu asagu leeyahy, hool uu leeyahy uu ii dirsaday, adeeg. Wuxuu yidhi: halkaa aad oo waxaa iisoo qabo iyuu ii yidhi, hool buu ii dirsaday. Fa abdadtu, waan ka soo daahay, calaa ummii, hooyadii. Xaafadda xilligii aan imaanayay inaan imaado ayaa dib uga soo dhacay, maadaama nabigu aan ka soo daahay. Abda ay ta'akhartu wey, abdaa waan soo daahay. Markaasi hooyo welwashood, maxaa wiilkii ku dhacay uu xilliga la maqan yahay, uu u soo daahay. Fa abdadu, waan soo daahay, calaa ummii, hooyaday baan ka soo daahay inaan xaafadii yimaado. Falamaa ji'tu, markaan imid, qaalad waxay tiri hooyaday oo Ummu Suleym ah, Ummu Anas ah: maa xabasaka, Maxaa ku helay? Maxaa ku xabaasay? Maxaa ku xanibay? Aduu imaan waaydi, maxaa leed u timid ood u soo daahad? Qultu waxaan idhi: bacahanii rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa ii dirsaday, i adeegsaday, meel ii dirsaday, lixaajatin, arrin uu leeyahu ii dirsaday. Qaalad waxay tidhi: maa xaajatu? Maxay tahay rasuulku wuxuu kuu dirsaday? Danta uu kuu dirsaday maxay tahay? Ujeeddaduu kuu dirsaday, dantuu kuu dirsaday maxay tahay? Maxay ii soo bi wuu ku yidhi. Qultu waxaa idhi: innahaa sirun, hooyo, waa wax sir ah, waxaan kuu sheegi kara ma aha. Waa waxaan yaa rasuulka isku ognoo, rasuulka sirtiisa ah, waa wax isaga special u ah oo khaas u ah. Ha, inaan kuu sheega ma rayo, waa sir wey. Qultu waxaan inaha wuxuu xaajaduu ii dirsaday siru wey, waa wax qarsooni ah. Qaala hooyadii waxay tiri: laa tuxadithana bisiri rasuulillah sal alay wasalam axadan. Waayo aniga haddaad ii sheegi wayda hooya, waa saxsan tahay eh, waa runtaa eh, cid kalena ha u sheegin. Haddaad anigaba iga qariso waad ii sheegi wayda anigoo hooyadaa ah, cid kalena ha u sheegin rasuulka sirtiisa. Saasay hooye igu tiri. Markaad ii sheeg sira qof uu kuu sheegay amaa xan ah, inaad dadka u sheegtid ma aad faafisi oo tiraa heblaaya saasee tiri ama hebel saasuu yiri, saasuu yiri. Hadduma inaad sheegtid ma waa inaad qarisaa wixii sir. Laakiin wixii ummadda dhibaato u keenaya oo khalad ah, qofka waad uga digaysaa markaas. Oo haddaad waxaa sheegi waayda dhibaato weyn ay dhacayso, qofka uu dhibaataya suubinay, dadka waad u digaysaa, waad u sheegi. Laakiin haddii wax ee iska uu caadi ee tahay oo asaga khaas u ah, sheeka ah, inaad faafiso oo dadka u sheegtay ma aha, maya. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartee, low xadadtu bihi, haddaan sirtaa aan sheegi lahaa oo qof aan axadan, haddaan qof u sheegi lahaa, la xadadtuka yaa Thaabitu. Thaabitow waa ardaygiisa. Haddaan qof aan u sheego uu jiri lahaa sirtaa nabiga oo aan hooyaday ka qariyey, adigaan kuu sheegi lahaa number one, adoo Thaabit. Maxaa yeele ardaygaygaa tahay, sheekh baan ku ahay. Marka qofka sheekha waxaad ogaanaysaa dadka uu waxbarahay, ama macalinka ama sheekhu, ardaydiisa inuuna xaasid ku ahayn oo wanaagoodii iyo horumarkoodii iyo faa'iidadooda uu rabo. Anas wuxuu leeyahay: haddaan cid wax u sheegi lahaa adoo Thaabit oo ardaygayga ah oo aan wax ku bara, kaama aan qariyeen, kow adaan kuu sheegi lahaa. Jasaaka Allahu khayran.
Salaada hal saaca laga dhigayaa.
Waa la socdaa shalay. Hal saaca laga dhigay, 7, ha, 7:10, no more 7:10. Ha, adaan kuu sheegi lahaa, laakiinse waa sir oo kuuma sheegi karo. Xataa hooyaday adaa iiga xaqnimo badan oo ardaygaygaa tahaye, adaan kuu sheegi lahaa, laakiin hadda kuuma sheegi karo oo waa rasuulka sirtiisi. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadaa'ili Jacfar, Jacfar fadligiisa, Jacfar ibni Abi Taalib. Who his brother? Yaa garanaya Jacfar? Cali iyo Caqiil iyo Saxwa iyay walaala yihiin. Nabigana waa kaasi, waa ilma adeera wey, aabbayaalkoodaa wada dhashay. Iyo wa Asmaa, Asma fadligeeda, binti Abi binti Cumeys, Asma binti Cumeys waa Jacfar xaaskiisa wey Asma. Iyo wa ahli safiinatin, dadkii shiibka la saaraa, doonta la saaraa, shiibka, doonta, safiinada, radia Allahu canhum. Can Abi Muusa radia Allahu canhu, Abu Muusa Cabdullahi ibnu Qays qaala wuxuu balaqanaa, waxaana soo gaaray, history ahaan, sheeka ahaan, news ahaan, war ahaan nagu soo gaaray, makhraju rasuul, rasuulka Ilaahay inuu soo baxay oo Madiine, Maka uu ka soo baxo, Madiine uu soo hijrooday yaana soo gaadhay. Saasaan maqalnay. Balaqanaa, waxaana soo gaaray oo sheeko nagu soo gaaray, war naloo keenay, naloo soo sheegay haddaan nahay reer Yamaneed, makhraju rasul sal alay wasalam wa naxnu annagu bilyaman, Yaman aan degan nahay, aan Yaman joogno. Abu Muusa odhanaya, Cabdullahi ibnu Qays. Fa kharajnaa, waan baxnay, muhaajiriin, annagoo hijroonayna oo meesha nabigu uu aaday oo Madiine inaanu ugu tagno oo aan rumeyno oo aan taageero yaan soo baxnay, Yaman ka soo baxnay. Fa kharajnaa, waan soo baxnay, muhaajiriin, annagoo hijroonayna, ileyhi, asaga u haajirayna. Ana aniga wa akhwaani oo li, aniga iyo laba wiil oo walaalahay, brotherkayga, saddex baanu ahay, aniga laba wiil oo ila dhalay. Ana anigu asqaru, aniga Abu Muusa ugu yaraa, labada kale way iga waaweynaayeen.
Axadumaa labada wiil midkood oo walaalahay Abuu Burda weye, walaakharu ka labaadna Abuu Ruhmi wey. Abuu Ruhmi iyo Abuu Burdi Burdo oo labaduba walaalahay ah iyo aniga saddexdaa yaa Yaman ka soo baxno oo inaan nabiga u tagno oo aan rumeyno oo aan sabood gareyno ayaan u soo baxno, aan taageero. Imaa qaala inuu yidhi Abuu Muusa bidcan, dhowr baanu ahayn, saddexdeena mooy dad kalea nala jira. Wa imaa qaala inuu yidhi 53 rajulan oo min qoomi, saddexdeenna walaalaha iyo 53 nin oo kale, 53 people oo kaleeto ayaa nala socday. Markaa 56 meelahaasay noqonayaan. Wa imaa qaala inuu yidhi ama maya isku darkooda dhammaantood totalkooda 53 rajulan oo min qoomi, aan isku taraag aan nahay, isku qoom aan nahay, dhammaan ashcariyiin oo reer Yaman, Yamaniyiin yaanu ahayn. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa farakibnaa waxaanu raacnay safiinatan shiib, baasha doonta. Fa alqanaa doontii way nala luntay, dabeelaa nala kaxeyso, ilaa doonta waxay u socotaa dhankee dabeesha u socota, dabeeshaa kaxeyso oo wado oo matoor u ah oo kaxeynaysa doonta markay badda ku jirto, dabeeshaa kaxeynaysa. Farakibnaa waan kornay, waan fuulnay 53deeni safiinatan doon. Fa alqadnaa waxay nagu tuurtay safiinatunaa doontii aan raacnay ila Najaashiyi bilxabash, Etoobiya iyo halkaas ardulxabash ayayna geysay. Madiinintii naga leexisay, dabeeshaa xagga u socotay doontii waxay naga tuurtay Axmed Najaashi meeshuu joogay, Axmed Najaashi, ardulxabash, Etoobiya, Geeska Afrika ayay naga tuurtay, dabeeshaa xag uu kaxeysay. Fa waafaqnaa waxaan la kulannay ee jamacna Jacfar ibni Abi Taalib oo Maka ka soo hijrooday oo Etoobiya u soo hijrooday, asaga koox kale oo uu hogaaminayay oo ilaa 10 sano ku dhowaad Etoobiya ku noola, Geeska Afrika joogay, ayaan meesha ugu tagnay. Markay Maka ka soo tageen 10 sane Etoobiya joogeen asxaabta iyo 9 sano meelahaas ay ku noolaayeen muddo dheer. Fa waafaqnaa waan la kulannay yuli Abuu Muusa Jacfar ibni Abi Taalib radi allahu canhu iyo wa asxaabu kooxdiisii cinda Axmed Najaashi agtiisaan ugu tagnay. Faqaala Jacfar wuxuu yidhi ina rasul sal alay wasalam bacatanaa wuuna soo diray haahuna. Faqaala Jacfar wuxuu yidhi ina rasuula rasuulka Ilaahay ba annagoo Maka joogno bacatanaa noo soo diray ee arsalana haahunaa meeshan hadda aan joogno oo Etoobiya oo ardulxabash u hijrooduuna yidhi, Qurayshtan iyo gaaladan ka dhexbaxa oo aadabuuna yidhi Axmed Najaashi boqorka waa nin caadil u taga Etoobiya, taga halka ee ardulxabash, Geeska Afrika. Bacatanaa uuna diray haahuna wa amaranaa wuxuuna amray na faray nabigu biliqaamati inaan ku nagaano oo aan joogno ardulxabash. Idinkuna fa aqiimu Abuu Muusow kooxdiina Yaman ka imaadnay macna, idinkuna nala jooga, isku ujeeddaan nahay isku hadaf baan nahay idinkuna nala jooga meesha nagula noolaada. Maxaad Madiine iyo Makiya ka aadaysaan? Meesha iska jooga, nala noolaada ayuu Jacfar kula taliyay Abuu Muusiya. Fa aqiimuu nala nagaada oo nala jooga macna. Qaala wuxuu Abuu Muusa fa aqamnaa macahu waa la joognay, meeshaa baan iska joognay xataa qadimnaa jamiica markii ilamaa dhammaantaan isa soo raacno Madiine aan soo aadno, kuwii Maka ka yimaaday iyo kuwii Yaman ka yimaad dhammaanteed oo uu Jacfar hogaaminay oo maka reer Makaan ah muhaajiriintii iyo annagii oo dhan iyo kuwii Yaman ka yimaada. Qaala wuxuu waafaqnaa waan kulannay, waan la kulannay jamiican dhammaanteen annaga oo wada socona Rasul sal alay wasalam xiina waqtigii iftataxa Khaybara, waa sanadii toddobaad. Markaa nabigu wuxuu ku noolaa Madiino 7 sano. Sanadii toddobaad oo Khaybara la furtay ayay yimaadeen kuwii Maka ka hijrooday oo Jacfar uu hogaaminayay oo Etoobiya joogay iyo kuwii Yaman ka tagay oo Abuu Muuse iyo Abuu Ruumi iyo Abuu Burdi iyo 50kii qof oo Yaman ka tagay oo meesha ku kulmay sanadii toddobaad Ayay Madiine ugu yimaadeen nabiga. Kabacdi meeqa la jooga? Meeqa sana? Ya maya, saddex, sax, saddex. Ilaa Madiine nabigu 10 sano buu ku noola, 10 years, 7 sano Madiine iyuu sii joogay intay kuwana ee ardul Xabash ee deganaayeen. Khaybara sanadii toddobaad, 3 sano kabacdi markay u dhammaatayna nabigu uu dhintay. Waa 3 sano iyay la joogeen Khaybara, 3 sanaa ka dambeey, 3 years. Fa aslama xiina waktigii baan la kulannay oo u nimaanay, Madiine ugu nimaanu le Abuu Muuse. Iftataxa uu furtay, uu qabsaday nabigu Khaybara, uu Yahuudda ka qabsaday. Fa ashamahum lana, qayb buu naga siiyey qaniimadii uu ka qabsaday Yahuud. Oo qaala wuxuu acqaanaa minha, qaniimada wuxuu naga siiyey, waxbuu naga siiyey annagoona dagaalkii ka qayb galin, ayadoo markaa gaalada xoolihii laga qaniimada laga soo jabsaday oo la qaybsanayaan la kulannay annaga oo Etoobiya ka imaanay Africa. Markaasuu wax naga siiyey. Wamaa qasama liaxadin, qofna uma qaybin, qaybta wax kama siinin nabigu, qaaba ka maqnaa dagaalkaas, can fatxi Khaybara, Khaybara furashadeeda, minha xoolaha qaniimada waxba kama siinin shay-an shay, ilaa liman qof mooye shahida xaadira macahu, dadkii la xaadiro oo dagaalka kala qaybgala mooye, ilaa liasxaabi safiinatina, dadkeenii doonta ku yimaaday oo ardul Xabash doonta ka soo raacay oo Madiine ugu yimid mooyaane, dadkii kaleeto oo aan dagaalka Khaybara aan ka qayb qaadanin waxba kama siinin qaniimada, kama qaybgelinin nabigu, laakiin annaga uuna siiyey. Maca Jacfar iyo wa asxaabi, Jacfar iyo dadkii la socday, adii kooxdii Maka ka tagtay oo Etoobiya sii deganeen iyo kuwii Yeman ka yimaaday oo meesha isugu wada tagay, markii dambanaysa soo wada raacay, Madiine markay ugu yimaadeen qaybtii wax buu ka siiyey, maadaama dad rafaad iyo wixii iyo soo maray ay ahaayeen. Qasama wuu qaybiye lahum ayaga macahum, asxaabtii dagaalka ka qayb gashay ayuu kala qaybgeliyey oo qaniimada la qayb kala qaybgeliyey. Qaala wuxuu Abuu Muusa: fa kaana annaasu min annaas, dad oo dadka kamida, yaquuluuna waxay dhihi jireen oy ahaayeen, lanaa annaga, yacni liahli safiina, dadkii doonta soo raacay oo ardul Xabash markii Madiine usoo socdeen doonta soo raacay, waxay u dhihi jireen: naxnu annaga ayaa sabaqnaakum idinka hormarray bilhijrat, annagaa idinka ajir badanoo hijrada annagaa idinka hormarray, idinku haddaad imaadeen. Haa, annagu mar hore ayaan imaanay oo nabiga aan la halganay, intaasoo dagaal baan la qaadnay oo la galnay, intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhaawacantay, idinkana haddaad imaadeen, annagaa idinka ajir badan. Haa, intaasaa la soo halgamayna nabiga, saasay noogu faani jireen. Naxnu annagaa sabaqnaakum idinka hormar, idinka dheereennay bilhijrati, hijradii thawaabkeedii, ajirkeedii. Qaala wuxuu yihi Abuu Muusa: fa dakhala waxaa gashay Asmaa bintu Cumeys, Asmaa bintu Cumeys baa u gashay. Wahiya ayadu miman qof bay ahe qadima soo gala macana. Asmaa bintu Cumeys oo Jacfar uu qabay, xaaskiisa ahayd oo nala socotay, yaa hadalkii u adkaysan waaytay. Markaasee nabiga u tagtay calaa Xafsata zawji nabiyi baa u tagtay, Xafsa binti Cumar gurigeeday tagtay Asmo, zaa'iratan iyada oo ziyaaranayso, soo booqanayso. Waqad kaanad waxay ahayd haajara tii hijrootay Asmo, Asma binti Cumeys, ila Najaashi, Axmedu Najaashi, Etoobiya intay Maka ka nabigaa amre oo wuxuu yihi: aada ardu Najaashi, ardulxabash, Axmedu Najaashi xaggiisa u hijrooda. Fii man dul ee kamid ah haajara ileyhi, Axmedu Najaashi xaggiisa u hijrooday iyo Asma ku jirta ka mid ahayd. Haddana way ka soo hijrootay oo waxay imaatay Madiino ee u soo laabatay. Fa dakhala Cumar, Cumar ayaa soo galay ayadoo Asma ee Xafsa la fadhida guriga rasuulka ay ku jirta oo ay sheekeysanayaan Asma binti Cumeys iyo Xafso. Calaa Xafsata, gabadhiisii Xafse aheed buu Cumar u soo galay, iyo wa Asmaau, Asmaa, wa Asmaauna, Asmana cindahaa ee Xafsa la fadhido. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi xiina ra'aa markuu arkay Asmaa, Asma markuu arkay Cumar wuxuu Asma ku yidhi, Asma bint Cumeys: man haadihi? Tan waa tee gabadhan Xafsoy kula fadhida, magaceed maxay ahayd? Qaala waxaa tiri Xafsa: Asmaa, waa Asma binti Cumeys. Asma weeye, Jacfar ibn Abi Taalib xaaskiisa weeyaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: alxabashiyatu haadihi, tii xabashida ahayd miyaa? Yani maadaama dhulkii xabashida ee ka imaatay, tii xabashida ahayd miyaa? Afrikaanoogtay oo Afrika ka timid miyaa? Ha, ardul Xabash tii ka timid miyaa? Albaxriyatu haadihi, Tii badda soo raacday miyaa? Oo marna ee ardul xabash badda usii raacaysay doonta, haddana Madiine xaggeeda doonta usoo raacday miyaa? Saasuu yiri. Hadalladaasuu Cumar ku hadlay. Faqaala Asmaa, waxay tidhi: "Nacam, haa, taasaan ahay, aduu abtiridays Cumaro." Faqaala Cumar wuxuu yihi: "Sabaqnaakum bilhijra, annagaa idinka ajir badan waddankii oo la xoreeyey oo intaasoo dhibaato ah soo maraan, hadna intaa ardul xabashas iska joogteen yaan annagu meesha ku jabayno, annagaa idinka ajir badan, hijradii annagaa idinka horeen. Fa naxnu annagaa axaqu idinka xaqnimo badan birasuuli, rasuulka Ilaahayga annagaa idinka xigno oo asxaabtiisa runta ah, idinku meelahaasaad iska joogteen. Minkum, idinka annagaa idinka xaqnimo badan. Faqadibad, way carootay Asmo. Wa qaalad, waxay tiri kalimad, hadal bay ku tiri, hadal bay ugu jawaabtay Cumar: "Kadabta yaa Cumaru, Cumaroo been baad sheegaysaa," bay tiri. "Nabiga nagama xigtid, mana nooga ajir badnid. Annagu waa hijroonnay, Ilaahay dartii baan Maka uga tagnay oo Afrikaanka waddankiisa u aadnay, ardal xabash aan u tagnay Ilaahay dartii bay, adduunye iyo shaqo manaan raadsanin, umanaan raadsanin, dacwada iyo diintaan la hijroonno halkaa la aadnay. See noo afna? Been baad sheegaysaa, annaga ajir wax baan ku leena." Kalla wallaahi baan ku dhaartay, sidaa hadhin bay tiri. Kuntum waxaan ahaydneen idinku maca rasuul, rasuulkaa la joogteen oo la noolahaydneen, yudcimu uu quudinaya jaa'icankum, kiina baahan oo gaajeysan. Rasuulku weliba cuntuu idin siin jiray, uu idinka warhayay. Annaga cid naga warhaysay male, dad ajnabi oo annaa isku dhaqan iyo isku diin iyo isku luuqad annaan ahayn yaan waddankooda tagnoo ku nooleen oo musaafiriin ku ahayn, qariib ku ahayn. Haa, maxaad ku hadlaysaa? Annagaaba intaasoo dhibaataa maray. Haa, yudcimu jaa'icakum uu quudinay, wayacidu uu wacdinaya jaahilakum, kiina jaahilkana wax buu baryayo, uu wacdin jira nabiga. Annaga waxna wacdiyana manaan haysan, waxyina nooma soo degayni. Wa kunnaa waxaan ahayn fii daarin, daar oo fii ardin, dhul albucdaa oo aan dhoweyn oo fog oo faar, albuqdaa oo nala ka necab yahay oo aan nala jecleen, dadkiisu eena jecleen oo kiristaan gaala ayaan ku dhex nooleen. Fii ardin bucdaa, arla fog ayaan ku nooleen aan dhoweyn, walbuqdaa, meel naloo ka caraysan yahay oo nala ka necab yahay, fil xabasha, xabashada dhexdeeda. Wadaalikana fillahi, waxaa halkaana geeyen Ilaahay darti wey, fii diin illah iyo wa fii rasuuli, rasuulka adeecidiis yaa halkaa naga rida. Wa eymullahi baa qasamii dhaartay dhoo adhee, laa adcamu, waxba ma cunihayo, raashin ma cunahayo, dacaaman cunto, walaa ashrabu, waxna ma cabayo, mardam sharaaban cabitaan, xataa adkura, ilamaa aan u sheego, aan uga warramo, maa qulta, waxaa tiri Cumar oo lirasuul, rasuulka Ilaahay waxaad igu tiri, ilamaa aan rasuulka u sheego uu iiga jawaabo, waxna ma cunay, waxna ma cabahay, afka wax ma saaray. Wa naxnu annagu kunaa waxaan nu'daa kuwii nala dhibo, Ilaahay darti baa naloo dhibaateynay, wa nakhaafu, Ilaahay darti baan u cabsanayn oo naloo cabsi gelinay. Wa saadkuru dalik ila rasuul, rasuulka Ilaahay baan u sheegaya warkaad igu tiri. Wa as'aluhu, rasuulkaana jawaab ka raba aan weydiinaya. Wa wallaahi waan ku dhaartee, laa akdabu, beenna uma sheegay, waxaana idhin uma sheegay rasuulka, wax beena u sheegi maayo. Walaa aziiqu, waxaan itirayna xabad kama tagay, kama leexanhayo, kama iilanhayo. Walaa aziiqu, mana ka leexanhayo, wixii aad itiri sidiisaa ugu taana taaneen waan ugu warramahayaa. Walaa aziidu calaa daalik, warkaagana wax kuma ziyaadinayo. Qaala wuxuu Abu Muusa: falamaa jaaa nabiyu, nabigu markuu yimaaday gurigii Xafso oo ay joogtay Asma, qaalat waxay tiri: "Yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, ina Cumar, Cumar ibnu Khadaab, qaala wuxuu ihi kada wa kada, saas iyo saasuu igu yiri, ma og tahay Cumar ibnu Khadaab?" Faqaala rasuulku wuxuu yihi: "Laysa bixaqa biya minkum, Cumar idingama kiin xigo, idinkama kii xaq badno, waad ii simantihiin." Been buu kuu sheegay, uu ku khaldan yahay inuu yidhaa annagaa nabiga idinka xaqnimo badan, annagaa nabiga idinka xigno, inuu yidhaa uu ku khaldan yahay. Asmoy, raalli aha buu nabigu ku yidhi. Ha, waad ii simantihiin. Ha, laysa ma ahaani Cumar biaxaqa biya minkum, kii aniga idinka xaqnimo badan oo asagu iyo kiin xigo. Walow asaga iyo wali asxaabihi, asagii Cumar iyo asxaabtiisuba hijratu waaxida, hal hijriyay leeyihiin. Walakum idinku, antum idinku ahla safiinati, dadkiina doonta soo raacay, hijrataani, idinku laba hijraaba leeyihin, idinkaa waa wax dheer. Ayagu hal Makuun bay ka soo tageen oo Madiinay yimaadeen oo ku ekaadeen.
Idinku Makaad ka tagteen, ardul Xabash baad tagteen, haddana mar labaad baad haddana ardul Xabash ka soo hijrooteen oo Madiine imaadeen. Meeqa safar baad gasheen? Ayagu hal trip bay galeen. Markay ka soo kaceen Cumar iyo kooxdiisu Madiinay yimaadeen oo iska degeen. Idinku markaad intaad ka cararteen, diintiina la cararteen, baad ardul Xabash Etoobiya aad tagteen. Haddana mar labaad 10 sano markaad ku noolaydeen yaa mar labaad doon ka soo raacdeen oo kasoo hijroodeen oo hadda Madiina noogu imaadeen. Idinkaaba laba hijro leh, see idin dhihi karaa Cumar sidaas? Hijrataani. Qaalad waxay tiri Asma: falaqad ra'aytu, waan arkay, Abaa Muusa, Abaa Muusaan arkeen tiri, iyo wa asxaaba safiinati, dadkii aan doonta isla soo raacnay, ya'tuunani, ayagoo halhal iigu imaanaya, arsaanayn, jameecad jameecaad, koox koox, ee jamaacad, arsaalan, gurub gurub, jamaacatan jamaacatan iigu imaanaya, yas'aluunanii, i su'aalahaya, can hada alxadiid, xadiidkan asaga iga wareysanayo oo i su'aalahayo. Muxuu yihi rasuulku? Muxuu kuugu jawaabay? Maxaa tira? Maxaad u sheegay? Muxuu kuugu jawaabay? Sidan iyo saasuu yiri, saas iyo saasuu yiri, iga wareysanaya, iga akhrisanaya. Yas'aluunanii, ayagoo i su'aalaya, wareysanaya, Abu Muuse iyo asxaabtii aan doonta soo wada raacnay, can hada alxadiis, sheekada ani iyo Cumar iyo rasuulkiina dhex martay. Maa min addunyaa, adduunyada ka mid maa, shay-un shay, hum ayaguwa bihi, sheekadan, afraxu, uga farxad badan. Markaan uga sheekeey wax kasto adduunyada oo dhan waxay ka jecel yihiin oo ay kaga farax badan yihiin sheekada, see u jecel yihiin markaan uga sheekay. Walaa acdamu, wax uga weyn ma jirta, fii anfusihim, naftooda, mimaa qaala lahum, wixii uu u yiri rasuulullah sal allahu alayh wasalam, uu ku sheegay inay laba hijriya leeyihiin. Ha, wax kala weyn ma jirin. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi, faqaala Asma, waxay tiri: falaqad ra'aytu Abaa Muusaan arkay, Abu Muusa Alashcariy, wa inahu layastaciidu, wuu ku celcelinaya, hada alxadiida mini, wuu igu celceshanaya hadba maadne, haddana ku celi sheekadii, iigu soo celi, haddana iigu soo celi, uuna igu celcelinayo markasta inaan uga sheekeeyuu rabaa. Ha, falaqad ra'aytu, waan arkee tiri Asma, Abaa Muusa Alashcariy ayaan arkay, wa ina Abuu Muusa layastaciidu, wuu igu celcelinaya, hada alxadiisa, warkan, sheekadan, mini, aniga, hadda iigu soo celi buu leey, suu uga helay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadaa'ili Cabdullaahi ibnu Jacfar, Cabdullahi ibnu Jacfar fadliga uu leeyahay, ibna Abi Taalib, radia allahu canhuma. Can Cabdullahi ibni Jacfar radia allahu canhuma qaala wuxuu lehy: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alay wasalam, nabigu idaa qadima, markuu soo gala, min safarin, safar, markuu safar ka yimaado, tuluqiya binaa, waa nala ka horgeen jiray jidka. Markuu magaalada usoo dhow yahay oo magaalada soo galahaya, annaga carruurta intii nala kaxeeya ayaan ka hortagi jiray, waan soo dhoweyn jiray nabiga, jidkaan isu taagi jiray, welcome baanu dhihi jiray, waan soo dhoweynaynay. Kaana nabiyu waxaa idaa qadima ey dakhala, markuu soo galaya, min safari, safar markuu ka soo laabto oo Madiine soo galaya, tuluqiya binaa, waa nala kulmin jiray, waa la kulmi jiray, jidkaan kula kulmayn. Qaala wuxuu fa tuluqiya biya, waa liila Kulmiye, iyo wa bilxasan wa bilxusein oo bixusein. Aniya Xasan baa mar la kulan u leeyahy Cabdullahi ibnu Jacfar, ama aniya Xasan ama aniya Xuseen, labadeena labadaa mid buu kala shakiyey, ama aniya Xasan baan ahayn ama aniya Xuseen baan ahayn, iyaa nabiga la kulanay. Qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Jacfar: faxamala, uuna qaaday, axadanaa, midkanaga, bayna yadeehi, hortiisuu fariisiyey, baqashii ama hashii uu saaraa ayuu mid annaga naga mida xaggiisa horuu fariisiyey, wal aakhara, ka labaadna, khalfahu, gadaashiisuu fariisiyey nabigu, xataa dakhalna almadiina, sidaasaan Madiina ku soo galnay. Meel magaalada ka baxsan baan uga hortagnay, waan ugu tagnay, waan soo dhoweynaynay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdullaahi ibni Jacfar qaala wuxuu ihi: ardafanii rasul, rasuulka Ilaahay baa ifangeliyey, sala allahu alayh wasalam, daata yoomin, maalin, waqti oo maalin, teem oo maalin, khalfahu, gadaashiisa. Fa asara ilaya xadiisan, sheekuu si qarsooni ah, xadiis, sheeko iyuu iigu sheegay, igu siraysta, laa uxaditu bihi axada min annaas, hadduu nabigu nool yahay iyo hadduu dhintaba aanan dad aanan u sheegaynin sirtaas. Waxaa laga yaabaa inuu ama asagu sidaa uu is aaminay inuuna dad u sheegin, maadaama sir ay ahayd Cabdullahi ibnu Jacfar. Amaa nabigu uu yidhi: haddaan noolay haddaan dhintaba, Cabdullahi ibnu Jacfarow, sheekadaa aan kuu sheegay sirta ah, secretka ah, cidna ha u sheegin. Maxaa yeele Faatima xalay waxaan soo maray markuu aabahee dhintay wixii uu ku sireystay gadaal way ka sheegtay, wax iska caadiya, laakiin inta wax nabiga gaar u oo quseeyo oo sidaa daraaddeed inuu u sheegi waaye iyaa dhici karta Cabdullaahi ibnu Jacfar. Ha, Ma sheegahayuu yidhi. Akhrajahu Muslim. Baabu fii fadaa'ili Cabdullaahi, Cabdullaahi fadligiisa, Ibnu Cabaas. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabaas, ana Nabi sal alayh wasalam ataa khalaa, suuliduu tagay, masquusha, bathroomka ama meesha duurbu ha ahaata, masquul bayeena ahaane, meel lagu soo kaadiy. Fa wadactu, waan u dhigay, lahu asaga wuduu'an, biyo uu ku istijoodo ama biyo uu ku weysaysto yaan u soo diyaariyey nabiga, lahu nabiga. Falamaa kharaja, meeshii masquusha markuu ka soo baxay, qadaahu xaajaha uu ku gudbay, qaala wuxuuna: man wadaca haada? Biyahan yaa iisoo meesha ii dhigay oo ii diyaariyey? Wa fii riwaayati Zuhayr, Zuhayr riwaayad uu wariyey asaga, qaaluu waxay yidhaahdeen. Wa fii riwaayati Abubakar waxay ahayd: qultu waxaan idhi, waa saddex riwaayado, qultu waxaa idhi: Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa kuu diyaariyey. Qaala wuxuuna nabigu: Allaahuma faqihhu fi ddiin, Ilaahay oo diinta bar, Ilaahay oo diinta fahamsii. Fiiri, wax kale uguma duceyni, diinta ugu duceeyey. Cabdullahi ibn Cabaas maalintaas inuu Ilaahay u aqbalay, caalim uu noqday. Man araada Allahu bihi khayran yuwafaqu fi ddiin. Ilaahay oo diinta bar buu yidhi, fahamsii. Saasuu ugu duceeyey, khidmadaa wuu u khidmeeyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadaa'ili Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar fadligiisa. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu: kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, fii xayaati rasuulilah, rasuulka Ilaahay xilligii uu noolaa nin baa jiray, person, qof, nin, idaa ra'aa, markuu arkay, ru'ya, ru'yo, ninkaas qasaa, wuu qisoon jiray, uu uga sheekeyn jiray calaa rasul sal alay wasalam. Fatamanaytu, waxaan jeclaystay, yidhi Cabdullaahi bni Cumar, an aad u jeclaystay, an araa, inaan arko, ru'ya, ru'yo, anigana inaan sidaa ninkaan uga qisoonoo nabigu ha ii fasire eh inaan riyoodo, aqusu, aan u sheegay, cala nabiyi sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu Cabdullahi bni Cumar: wa kuntu, waxaan ahaa, qulaama, wiil, shaaban, oo dhallinyaro, oo youth, oo dhallinyaro, cazaban, oo aan guursanin, oo single oo doob ah. Casbiga waxaa la qofka single oo aanan married aanan ahayn oo aanan guursanin, casban oo doob ah, single. Wa kuntu, waxaan ahaa, anaamu, kii seexda, filmasjidi, guri iyo meexma laheen eh, masaajidkaan iska seexan jiray. Calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay waqtigiis masaajidkaan seexan jiray. Masaajidka marka waa la seexan karaa habeen iyo maalin, way bannaantay in la seexdo. Ma la dhihi kara waa masaajida janaabaa kaaga imaanaysa iyo kan iyo lama seexan kara. Dad baa sidaa yiraa, waxaa khalad weeye, maaha wax diina maaha. Wa kuntu waxaa anaamu kii seexdu yiri Cabdullahi bni Cumar fi lmasjid calaa cahdi rasul sal alay wasalam. Fara'aytu, waxaan arkay, fi noomi, riyada ayaa waxaan ku riyooday, waa wuxuu Ilaahay ka baryayay, kaana malakayni, laba malag, akhadaani, iyaa i qaaday, i kaxeeye, dhab i siiyey laba malag. Fa dahabaa biya ila naari, naartay ii kaxeeye xagga naarta. Fa idaa hiya maqwiyatun, naarta afkeedu uu dhisan yahay, waa la dhisay, ka qayi biri, sida ceelka afkiisaba loo dhisay oo loo karkaaro yaa naarta afkeedana loo dhisay. Wa idaa lahaa, waxaa u sugnaaday naarta, qarnaani, laba geesood, ka qarnay albi'ri, geedku ceelkuwa suu laba gees u leeyahay. Yacni laba geed baa ceelka, geedna intaa la istaajinayaa, geedna halkaasaa la istaajinayaa, geed kalaasaa loogu gudbahayaa, geedkaasaa marka wadaanta iyo lagu surahayaa oo biyaha looga soo daraya. Geesna geed dhagax, geedna dhinacaasaa ceelka laga istaajin, geedna dhinacaa, geed baa yaa saa loo saarayaa, halkaasaa xarig looga xirayaa oo wadaantii ka lalmadhaa biyaha lagu soo daraya. Kaas oo yacni laba gees oo noocaas iyo naartu saasay u dhisan. Wa idaa fiiha, naarta waxaan ku dhex arkay markaa saa u fiiriyey, naasun, dad, qad caraftum, aan garanhayo, hebel iyo hebel iyo aan u garanhayo ayaa naarta ku dhex arkay. Fajacaltu, waxaan bilaabay, aquulu, inaan leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi, acuudu billaahi min annaar. Saa alle, acuudu billahi min annaar, acuudu billahi min annaar, Ilaahay oo naartaan kaa magan, Ilaahay oo naartaan kaa, war kuwa waaba hebel iyo hebel, maxaa naarta geliya? Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: falaqiyahumaa malakun, malag baa la kulmay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: lam tura, ma lagu argixinayo. Ha malag ayaa la kulmay asagii iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo maxaan ku idhaayey labadii malag oo wada. Markaasuu ha argagixin, ma lagu cabsi gelinaya. Faqasastuhumaa, waan u qisooday, waan uga sheekeeyey wixii aan ku riyooday, calaa Xafsata, Xafso, Faqasada Xafsana riyadiisii u sheegay Xafso. Faqasada Xafsana way sheegtay riyadeedii. Xafsatu riyadii uu Cabdullahi bni Cumar ku riyooday walaalkeed ayaa u sheegtay calaa rasul sal alay wasalam. Faqaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam: nicma rajulu, nin waxaa ugu nicmo leh Cabdullaahi. Nin hadduu nicmo leeyahay oo khayr leeyahay, walaalka Cabdullaahi ayaa ugu nicmo badan, ugu barwaaqo badan, ugu khayr badan, dadka ugu barako badan. Low kaana hadduu ahaan lahaa yusallii min alleyl. Hadda halka cillo uu leeyahay habeenkii salaatuleyl ma tukaday. Hadduu salaatuleyl tukan lahaa, Xafsoy, walaalka Cabdullaahi bni Cumar yaa dadka ugu khayr badnaan lahaa. Laakiin hadda ma tukada salaatuleyl, ceebtaasuu leeyahay. Inta kale sida kale waa 100% uu fiican yahay. Qaala Saalim wuxuu yidhi, oo Saalim ibnu Cabdullaahi oo Cabdullahi ibnu Cumar uu dhalay, fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa oo aabbahay ah bacda daalika, markuu nabigu saa yidhi kabacdi, laa yanaamu, ma seexa jirin, min alleyli, habeenkii, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Inta kale wuxuu ku soo jeedi jiray cibaado, salaatuleyl ayuu u taagnaan jiray, maadaama nabigu uu yidhi walaalka waa ninka dadka ugu nicmo badan, ugu khayr badan, kelina waxaa ka maqan salaatuleylka, uma soo kaca habeenkii. Hadduu salaatuleylka ku dari lahaa 100% uu ahaan lahaa. Maanta kabacdi markii nabigu saasuu ku yidhi ee Xafsa ku tiri, wuxuu ku dadaalay salaatuleyl iyuu ku dadaalay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr fadligiisa. Can Cabdullahi bni Abi Mulayka qaala, wuxuu Cabdullahi bni Abi Mulayka qaala Cabdullahi bni Jacfar wuxuu yidhi liibni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr wuxuu yidhi: atadakaru, ma xasuusan dheh, ma xasuusan dheh, ma og tahay Cabdullahi bni Zubayro? Cabdullahi bni Jacfar baa oranay, ku oranay Cabdullahi bni Zubayr: id waqti talaqaynaa aan la kulannay Rasuulallahi sal alay wasalam, mar aan rasuulka aan la kulannay, aan kulannay, ma xasuusan dheh hadda kahor, ana ani iyo wa anta iyo wa Ibnu Cabbaas, saddexdeenna waa saddex Cabdullaahi, Cabdullahi ibni Cabbaas, Cabdullahi ibnu Jacfar, Cabdullahi ibnu Zubayr, annaga oo saddexdeennu aan nabiga la kulanna, ma og tahay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr: nacam. Oo fa xamalanaa, uuna qaaday, oo wa tarakaka, aniga iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas uuna xumbaaro oo daabada uu saaray labadeenna, adigana aad lugeynaysa oo aadna daba socotay oo uuna nabigu ku qaadin, ma xasuusante? Nacam. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu. Cabdullahi bni Mascuud, can Cabdullaahi waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu Cabdullahi bni Mascuud: lamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayadan markay soo degtay, laysa cala aladiina aamanuu wacaamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma taqow wa aamanuu, aayaddaa markay soo degtay, laysa maahani cala aladiina duulkii dushooda aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu suubiyo la yimaade sameeyey alsaalixaati camallo wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay, junaaxu wax ismi oo dembi ah, fiimaa tacimuu, wax alla waxay cunaan dembi kuma ah. Wax kasto ha hadday khamre cabaan, hadday doofaar cunaan, wax dembi ah korkooda ma saara. Idaa mattaqow, intay Ilaahay ka cabsanayaan, wa aamanuu, Ilaahay rumaynayaan. Waana intaana la xarimin khamrada iyo waxyaalaha, intaana la xarimin weye, aan la xaaraantimeyn iyo aayadna soo degtay oo khamrada iyo wax kasta ee mubaax u xalaal u ahayd weeya. Markii dambe waa la xarim. Ilaa aakhiri alaaya. Qaala lii rasuulku wuxuu u yidhi, qayla lii, waxaa la ii yidhi: anta minhum, kuwaasaa ka mid tahay adigu, kuwaas yaa Cabdullaahi ibni Mascuud oo aayaddu ay ku soo degtay ayaa ka mid tahay. Oo wixii maxaa ku idhaayay intaana aayaddu ayna soo degin ee intaanan la xarimin ka hor aad cuni jirta, aad cabbi jirta, laguma heesto, dembi kaagama imaanayn, laguma heesto. Can Abi Muusa Ashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadimtu, waa soo galay, ana aniya wa akhi min Alyaman, aniya walaal Abu Burda ama Abu Ruhmi midkood, annaga oo wada soconna ayaa nimaanay oo Madiine nimaanay. Wa kunnaa waxaan ahayn ji'naa kuwii nimaanay oo Madiine nimaanay aan imaanay. Walxaa maa nuraa aan arkeyni Ibni Mascuud aanaan u arkeyni iyo wa ummuu hooyadu waxaanu u malaynayni, wamaa nuraa xaalaanan u malaynaynin Ibna Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud iyo wa ummuhu hooyadii, ilaa min ahli beyti rasuulillahi, ehlu beytka rasuul inay ka mid yihiin oo ka tirsan yihiin yaan u maleynaynay. Siday mar kastaba xaafadda rasuulka u joogaan Cabdullahi ibni Mascuud iyo hooyadii, ahlu beytka inay ka mid yihiin baan u maleynaynay. Min kasrati dukhuulihim, waxaan ugu malaynay galitaanka ee nabiga u geli jireen farabadnaashadooda, haddii hadday kusoo laabay guriga nabigaba kama dhex baxaan, iyo wa lusuumihim laazimitaankooda ee daa'imi hayaan la joogitaanka Lahu ee nabiga la joogayaan baan ugu maleynay inay ahlu beytka nabiga ay ka mid yihiin. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Abilaxwas waxaa laga wariya qaala wuxuu uhi Abulaxwas: kunnaa waxaan ahayn fii daari Abi Muusa, Abu Muuse daartiisa, gurigiisa, maca nafari annaga oo guruub, koox annaga oo naga jirto, oo min asxaabi Cabdullaahi, Cabdullaahi asxaabtiisa ka mid, Cabdullahi ibnu Qays. Wahum ayagu yanduruuna ee fiirinayaan oo ee saa u fiirinayaan fii musxafin, musxaf, kitaab ama buug ee fiirinayaan, musxaf ee saa u firfiirinayaan waxa ku qoran. Faqaama Cabdullaahi baa istaagay, Cabdullahi ibni Mascuud. Faqaala wuxuu yihi Abuu Mascuud: maa aclamu, ma ogi, rasuula Allahi sal allau alayh wasalam taraka inuu adduunyada kaga tagay bacdahu, bacda Cabdullaahi ibni Mascuud, aclama wax ka cilmi badan, mima aclama wax ka aqoon badan oo ka xifdisan oo ka aqoon badan, bimaa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo qur-aan ama waxyi ah, qof uga aqoon badan, min haada alqaa'imi, ninka taagan. Cabdullahi ibni Mascuud uu ku wadaa, ilaa xufaadnii uu ka mid ahaa. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: amaa lain qulta daalik, haddaad sidaa tiri Abuu Mascuudow, warkaa haddaad ka dhawaajisay, laqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Mascuud yashhadu kii xaadiro oo goobjoog oo xaadir ah. Idaa qulna, annagu markaan maqalnahay, nabiga kama akici jirin. Wuxuu sidaa ugu bartay diinta oo nabigu uga xifdiyey, mar kastaba nabiguu laasimi jiray, guriga nabigana kama dhex bixi jirin. Intaan annagu meelaha warwareegayna oo aan meelaha ku maqanay. Wa yu'danu lahu, waa loo idmi jiray guriga inuu soo galo Cabdullaahi ibni Mascuud. Idaa xujibnaa, markii annaga guriga nala ka reebo oo ha soo gelina nala yidhaah, asagu uu soo geli jiray, waa loo fasaxi jiray. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Wallahu subxana wa tacala.